Wallahi iyo bilahi, laba maroo Cabdullaahi isceebay. Marna nin rago wuxuu yidhi dabadaan ka wasay, mar labaadna wuxuu yidhi daba la wasa maba qabtidba oo daba xeregaa leedahay. Cabdullaahi wallahi bilahi wuu isceebay aan dhihi karaa, khaniisnimoona isku tilmaamay, wuuna isku caddeeyey, khaniisnimo isku caddeeyey Cabdullaahi aan dhihi karaa. Calaa kulli xaal, wuuna ka gardaran yahay Yubos.
Ha, war maxaa dhacay? Way la aamusan yihiin. Dhiga Xasan ama ku boos furtada iska gelinaya.
Shalay
Okay, sorry.
Camal haddana.
Sorry, inaan hadlaya u malaysa Xadiyow. Pointiga uu taagan yahay Cabdullaahi Diifle waa kan ee Ubos wuxuu taagan yahay waa intaan dhegeyso.
Okay, qiro ani miyaa i wastay? Shalay baa waa qoynayseen. War anugu waxaan leeyahay Diifle ma wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay.
Okay, qiro, qiro, ma ku qaldan yahay?
Qiro waa ku qaldan.
Ma ku qaldan?
Yahay Boosata waa ku qaldan yahay.
Ma ku qaldan?
Boosata waa nacas.
Qiro.
Ma ku qaldan?
Horta dhegeyso.
Saxardiidow wuxuu ugu qaldanay, wuxuu yidhi moogtaa ilaa ninkaanaa keenay, moogtaa waxaan wasay. Qiro waay, marka runta sheeg.
Hadda wuu dheg, wuu dhaartay, wuu qirtay, wuu dhaartay, kitaab buu baray. Maxaa la sameynaya adiga? Yubos wuxuu yidhi jimcaha waxay ballansan yihiin buu yidhi, walaadaa ay ballansan buu yidhi jimcaha. Qolkiibuu ka yidhi la saarnaaba, qolkiibuu ka yidhi jimcihii baa wuxuu yidhi soo socda oo mataqaana khamiista oo caawa soo gelaysa ah. Wuxuu yidhi waxa ii ballansan buu yidhi, walaadaa ii ballansan buu yidhi jimcaha buu yidhi, ma garatay? Oo yacni saan u soo bandhigaan rabaa yidhi, hawsha saan usoo bandhigaan rabaa buu yidhi. Wuu ka diiday dumarkii. Xitaa waxaa la yidhi war aan si baashaas si aan ku dhammayna baa la yidhi, mataqaanaaye, oo aan si minyara ku dhammayna.
Laakiin wuu ku dhaartay, fiiri, kutubow gacanta saaraya.
Waa diiday. Hadda dayrigayso Xasan, qofku waxay dadka la afrigeen, dhaartaas la afrigeen. Xasan, haddaa maanta ku idhaahdo lagaroonaa tahay, waxa afka ka yidhi weeye. Laakiin haddaad kutub jaamaca ku maro, arrintaas waa arrin weeye, moogta, waa arrin weyn weeye. Waayo kutub jaamaca dad islaamaa la yahay, moogta. Kutub Jaamac waxaa lagu maraa qofku wuxuu daacad ka yahay. Madaxda waxa loo dhaariyaa waa igu wallahi markay leeyihiin Muxasan Sheekh Maxamuud iska gala xamar iska gala maalin
Shaashada garaaca, guys.
Shaashada qaraaca. Maaligu intaan kursi taga soo qaato maandhaho madaxweyne aan ahay, soo inaad tartamo maaha oo mataqaanaayey oo liidhaariyo kursiga liidhaariyo soo maaha. Dadku waxay ku dad muudgal, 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 yaa iga daba hadlay? Muudgal, cod baa igu soo noqonaya. Haa, marka niyo dadku waxay ku qanci karaan dhaarad bay ku qanci karaan oo waxay wallaahi hebel waxaasaa ku sameeyey, mataqaanaa hebel saddexda dhaarta ah bay dadku qofku aaminayaan. Haddaa idhaahdo maantay heblaayo waa noocaas ama hebel waa noocaas, hadda afkii baan ka iri, laakiin dee dhaar kuma darin. Haddaa qofku dhaar ku daro, taas waa policy statement. Cabdilaahi Duufle inuu lagaroona yahay waxaa ku dareemaysaa wejigiisa. Horta nacrad baa ka muuqata horta marka koowaad. Marka labaad, markuu soo galo wejigiisa waa isxoqaa. Ma aqaan waxaan wuxuu iska xoqaa, ma garan waayo. Ma marka hore soo qubaysan miyaa? Ma kareen buu soo marsan? Ma mataqaanaaye ma wallahi farta fiiriya. Markuu qofku leefku soo galo wuu isxoqayaa. Ma asagii baa soo dhaarsan, fanaanad xuma soo qaadayo dilay oo baaba oo fadhiyo $2 iyo bar joogta oo kuwa huudhayda buu soo qaadanay, dhar fiican soo qaadan maayo. Asagii dhabbaa ba'aradan, wejigiisa horta nacarad baaba ka muuqato horta waa marka koowaad. Marka labaad, nin walaalkiisa soo dhaweeyey wuxuu yidhi waxaasaa ku sameeyey, oo asagii baa qiranaya inuu video laga duubay oo uu taagan yahay qolo Snapchat ka soo wacday asagii baa qiraala. Qodobka labaad, wuxuu kala caddeeyey maanta inuu Yubos dumbur wax laga gelay uusan lahaynba, oo taasaaba kiis kalaaba, oo xitaa ninkii qolka la saarnaabaa yaabayba. Wuxuu yidhi arrinta taasaaba kiis kalaaba yidhi Duuflo wuyi, oo arrintaasa kama garaabin, qosol buu raaciyey. Qosolku waa wuxuu raari ku yahay wey, qofku la dhacsan yahay. Aad buu u qoslay.
Oo mataqaanaa goysiisa dambaa la arkay. Weligaan uu Cabdullaahi oo goysiisa dambe la arkay ma arkin, laakiin maanta ka hor ma arkinba. Taas waxay caddaynaysaa qof qosol ka dhacayo, qof soqo inay wuxuu raali ka yihiin baa caddaynaysaa. Yubos maanta Yubos waxaa la gudbay inuu shareecada islaamka mariyo ninkaas wuxuu dhaarta mariyo, iyo waxaa la gudboon iyo inuu Talyaaniga tago oo ka xaaji qaato. Hadalba intaa weeye. Caaw waxaa usoo fuula kiin baa usoo fuusha qofka xogta codka wey, waa kiin weeye. Annagaa la shaqayn jirnay Cali Maxamed Gediyo.
Kiin Miyay dhalata marka?
Cali Maxamed Gediib la dhalata, annagaa la shaqayn jirnay berigii Cabdullaahi Baydhabo.
Nin bay og tahay Laakiin codka, laakiin kiina ku qoran waa arka magaca.
Maya.
Way gar daran tahay.
Waa xabeeb weeye.
Ninkan waxay difaacaysaa Cabdullaahi Diifle.
Cabdullaahi Diifle difaacaysa maya, waa xabeeb oo xoogaa way soo cabtay, codkeedaa xiran. Gabadh weligeed saas yahaan jiray, markay soo cabta saas yahaan jiray gabadh weligeed. Annagaa la shaqayn jirnay oo kiin weeye la yidhahda. Marka yaa iga dafa cod baa soo laqonayay.
Muud gal leh.
Muudgal, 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 muudgal inaad muudgal dee yaa daaraya muudgal.
Mahawts, mahawts yaa waay. Mahawts waa maxay? Ee mahawts, mahawts, mahawts ma qaran kode haya sida.
Wuxuu tiri adeer Xasanow ma haws maxay tahay, maxay ka wadaa? Af Soomaaliga sida loo qoro ma wataqaana?
Ya.
Niyo marka
Ba ma mahawtis. Ma fahmin.
Casriga af Soomaaliga iska sax balaayo, af Soomaaliga ma taqaanid.
Iyada cusub soo qabso, abti adeer soo qabso.
Soo qabso. Marka niyow qofkan codka bedelan oo codka waaweyn waa kiin weeye. Waxay la dhalatay Rusaar Cali Maxmed Geedib la dhalatay. Annaga arunta sheegayna naqaana oo waagii.
Waa ku salaam adeer Xasan, iyo waa salaamayaa iyo saaxiibtay naagta lacagta leh waa salaamayaa.
Eedda macaan.
Oo arooska.
Soo qaada Bal ii war part two iyo part one aa socday.
War Ceelbuur ma aroose, war Ceelbuur, war Ceelbuur waxaa
Waxaan ka waday adeer, ma hoosaad joogtaa micnaha?
Part one. Part one waa dhamaatay, part two yaa noo geylaya, xagee aada cusubay?
Ceelbuur.
Maqle hal mid.
Okay.
Ceelbuure waxaa arkay, Ceelbuure waxaa arkay lacag anoo soo bandhigaya arkay. Lacagtu ma feeg baa ilaadeeray lacag anoo cusub.
Haa, bal
Lacagta ha gelin, lacagta ha gelin, lacagta ha gelin, maxaa kaa qabtaa?
Laakiin lacagta cusubaa joogtay,
Lacagta ha gelin, maxay qabtaa?
Sidow, halo, halo, topiga ku socda, topiga ku laabto.
Ha gelin lacagta.
Topiga ku socda, topiga ku socda, topiga.
Fiiri.
Niyo marka
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, sug sug, hal mar ku xasuusiyo. Okay, ma ogtahay Ubos maanta lawyer hadduu qabsado oo uu dacweeyo uu yidhaahdo ninkan dhibaato ugu sameeyey, harassment ugu sameeyey, hala baara dabadayda, ma ogta inuu xabsi mutaysanayo oo abadan ah? Horta mala socotiin?
Haa, nacam.
Waa wase mu xabsi ku mutaysana?
Wallaahi wuu mutaysanaa Xasan. Qof nin raga waa la dhaawaca hadduu lawyer saxa qabsado waa.
Waxaan caadiga ka tahay Yurub.
Maya, wuxuu leeyahay aniga geeyo oga dhig, geyga mogta isnadiisa mogta dhilaa tahay waa geey.
Inaa lillahi wa inaa
Maya, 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 cosba dhigayso, maya, cosba dhigayso.
Dhaartaaba ka daran.
Waxaa jira mataqaan uka waxaa jira bahala qof bahala raalli ka tahay iyo mid aan raalli ka ahayn weeye. Yaa suluug ku jira mid aan raalli ka tahay.
Xasana Xasana hawshiisa watee.
Ma jikada
Mid aan raalli ka tahay.
Ha.
Ha, muudka Xasan.
Cusub waa qaldan tahay, maxaa qaldan?
Maya, hawshiyaan inaan wada adeer inaad fadar ku jirtaan moodo ma maqlo.
Cusub.
Maya, ma soo soco, maya, biyaha cabaya wax soo socda camal ayaa Waa soo
Xasan, Xasan masiigasanaya, Xasan masiigasanaya hawsha waa wada maxay tahay?
Yaa Casabay inaad joorada ku jiifto ah.
Haa adeer Xasan marmarow joodarga ku seexdaa waa sheegay, haye.
Cusub waxaa waaye marmaray, macnaha wixii waa marmaray.
Maya Xasan, ma hadda mogta qoraalkii aan soo qoray waxaan ku adeer ma fadhidaa sheekada ayadaan kuu sheegay, ma fahan?
Ma waa fadhiya hadda waa fadhiyaa.
Waa ninka dhigan yahay, wuxuu taagan yahay anoo wuxuuba taagan yahay Xasan markaan sheekayna qudbaynaa joodargii aniga bis anoo qaawana dhex taagana ku yahay.
Cusub topiga.
Gacanta Topiga naga bedel, topiga naga bedel, topiga naga bedel, topiga naga bedel.
Haye, haye.
Yani xilli Xilli la siigaysa lama joogo, xilliga waa xilliga waa tahay.
Dooda ku soo laabta.
Ya Ethiopia ku soo laabano waxa weeye waxaa ku soo ururinaya Casrow dhiga kan niyow haddii sharciga islaamka ku kala baxayana waa meesheeda. Wuxuu dhihi karaa Casrow anigu anoo raali ka ahayn baa ninkaas waxaas ugu sameeyey. Cabdullaahi Difre tusoos xabas u gelaya. Waa indirect weeye iyo sharcigu waa indirect iyo loo direct weeye. Cabdullaahi Dufle si toos uu xabiska u gelaya. Talyaanigana waa taqaanaa, duburtaa si fiican lagaa qaraacaya.
Hadda haddaan ku dhaarta inaan aniga haddaan ku dhaarta hadda oo kutub ku maro Salma gacan saar inaan cusub wasay, ma dembi baa iga soo raacaya? Ma dacwo?
Dambi maaha, waxaa loo baahan yahay dhegeyso. Day.
Waa dumar dhegeyso.
Haraas.
Kala adkeen, nin kale
Ah, okay.
Day, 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 maya cusub, maya, ukaadi, maya, ukaadi, ukaadi, Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ninaan fuulay iyo naagaan fuulay ma isku meel ay gashaa? Baasha ku dhalinayo baasha dadka ka hadla.
Maya. Maya, cosab ay dhigaso. Hadduu yidhaahdo Maya, dhigaso.
Waa dembi weyn walaalteedu.
Maya, haddii cosab tiraaho, hadduu Xasan yidhaahdo islaantaasaan u galmooday, waxaa la rabaa Xasan dhaartu dhaartay markhaati baa taba taalla oo se afar qof oo markhaati loo baahan yahay. Meesha isku fuulayeen meesha shareecada islaamka dadku inay bartaan wey. Cosab ay adigu
Yurub waan kala joognaa, ma shareeca lagu dhaqmaa Yurub maragtana?
Hadda dad islaamaa nahay, adoo Yurub joogno.
Waan joognaa, meel xoraan joognaa.
Adoo Yurub Adoo Yurub jooga dad islaama nahay.
hadalne.
Diinta miyaa ka tagnaa haddaan Yurub joogno? Diinta lagama tegin, dad islaamaa nahay, ma ogtahay? Waa shahaadadaan.
Fiiri naag waxaad rabtaan, fiiri walaal xasaxa baasha kala saar. Waxaan nin raga waa horta baasha nin raga fiiri, naag iyo nin markay noqoto, war nin waa rijaal abow, waa asaga wax dubaynaya, laakiin naag see haddii wixii lagu dhaha naag see waa dembi ma raacay.
Thanks, Axmed Kooble.
Horta iyo Yubos, horta ilaaba ku horta Yubos waa dhammaaday horta bilad.
Wiilku wuu dhammaaday, wiilka u naxa fahma sheekada.
Waa gardaraya ninka Cabdulaahi, waa cayaal suuq doqon ah weliba. Ha.
Weliba maanta, yani maanta erey dambe wuxuu raaciyey dumbur wax laga gelaya ma lihid buu dumbur wax laga gelaya ma lihid.
Hadda maanta wuxuu yidhi duburtiisaa yareed, waxaas hadal fiican miya?
Weliba yaa jooga meesha wuxuu yidhi tanaa ka daran aamus aamus loo qoray.
Fiiri, Xasan oo hadal xaguu ka geliyo, waa xaguu ka
Meel ku geli ma aqaan.
Maxaa dhacay? Weliba waday Daahir wuxuu yidhi tanaaba ka daran Cabdullaahi Duuflo buu yidhi, tii hore waxay noqonaysaa yani qarsi noqonaysaa kulaha. Waa labo ku heshiiyey inay istumburyeeyaan wey. Kiiska waxaasa ku dhammaanaya kulaan ku soo coosabay.
Aniga halkaas waxaan ka caddaynayaa, waxaan dabar haddii la dhaho waa la dubeeyaa, waa laga yeelaa. Naag haddii la yidhaahdo waa beer Ilaaha ugu talagalay, laakiin nin raga oo Ilaahay yiri asagoo wax dubey karayaa lagu dubeyn. Haddii arrintaas lagu sameeyo beenna tahay, annagu waxaan rabnaa Cabdullaahi inuu intu soo weysaysto, babliga yimaado oo uu yidhahdo: "Walaalkay Yubos waa kugu xadgudbay, waxaan sheegayey oo iga wallaahiya oo iga bilaahiya ma samayn," inuu yidhaawa. Haddausa dhihin soo maaha?
Ha, intaas waaye Yubos intaasuu rabaa.
Intaasuu rabaa, haa, inuu dhaarto oo si Ilaahay Firi, waa si Ilaahay asaga yaa maanta kitaabka waa aragto bo dhedhel maaha.
Waa intaas wallahi.
Maalinaan soo fadhiista Xasanow, waxaan idhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi weligay daraagas ma isticmaalin, wallaahi bilaahi tallaahi naf ma goyn, wallaahi bilaahi tallaahi weligayaa iri maxaa wax ma dhicin." Bal fiiriya Xasanow, gacantan ku Okay, naag Soomaaliyeed ma laga weynaa xoogaa yar?
Haye.
Ma naagahana hoosta kooda waalayihiin dhihi karaa inta kitaab soo qaataan weysaystaan mana la taaban? Ma dhihi karaa, Xasanow?
Ma dhihi karaan wallah.
Ma dhihi karaan, because naagahan balwada wada leeyihin. Balwada ugu yar waa shiisha, soomaha ay lacabo shiishay wada cabeen. Shiishaan ka dhaartay, wasmaan ka dhaartay, xaaraana waxaan ka dhaartay in weligaa inaanan balwad samayn, weligaa inaanan qof dilin. Bal naag soo ka dhaarto waa taasaa waan u wada diray kurti.
Adi af kale ka xun tahay maahane cusub.
Haa, ani afkan ka waa.
Aniga cosabay, aniga hadda cosabay ka dhaaro inaa meesha badeecada Cabdi ka dhaaro.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi kitaaba waan gacanta bagashtaba, haddana waa ku celinaa diinta Islaamka Allah iga saaro.
Laakiin cusube mid aniga aan haayo, video aan haayo.
Haa. Xasan waxaa isaartay iga dayaa gabadha waxaan la
Ma ka dhaari-
Video video
joogay naagtii la joogay gabadha Fadal family.
Video caddaatay ka dhaaro inaa adigu tahay ka dhaaro.
Gadaha igu soo laabay, waxa abalaya la isaar ha igu soo laabay buruq iyo fiishada bilcaba weligay ma bacabine. Car waa kaasaa dumarka caytama Xasan wada dhaartaan. Waxa dumar jooga babliga ha dhaartaan. Anu kitaaban soo qaatee waa ka dhaarnaan kur weliga inaan balwada yeelan. Ha ka dhaartaan, sina ha ka dhaartaan, ha ka dhaartaanaan ku oranaysa qof dilin. War dadkan wada maafiya waaniyo anoo kale ma habrahan wada dhali karaa babliga. Habarta ugu yaraa ani ma been Xasan ku jira Xasan cadee runta habarta ugu yaraa babliga ahani.
Ceelbuur horta waxaan qiyaasaya cusub horta Ceelbuur inaa ka yartaan horta baa qiyaasaya baa
Ceelbuur iska daa, Ceelbuur eedada waaye. Ceelbuur iska daa, Ceelbuur kuma jirto tarti. Ceelbuur waa nag riije, maxaa ka qaldan adiga? Haddaa inta lacagta Afaariin waa gasho ku arkaya, afaaraas ka bax.
Ceelbuur maya.
Xasanow, Xasan, waxaa ka dhaarataa masaajid inaa dhagax dhigi ka dhinac.
Lacagtiyo gela cusub lacagta.
Hafaaraasa gelin Xasan.
Haa, abtu soo dhawaabto macaana.
Bilcanta galbeede Xasanow, waxaa caddaysaa inaa masaajid dhagax dhigi kadhid oo waxaa ka dhaarataa Xasanow inaa qof dumara gorgoranta ka siibata ka dhaara Xasan maanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa ka dhaaran karaa.
Waa adduunka yaa.
Masaajid ma dhagax dhigi kadhaa Xasan?
Waa ka dhaaran karaa.
Masaajid miyaa dhagax dhigi kadhaa?
Xaaraan waa ka dhaaran karaa, haa.
Masaajid ma dhagax dhigi kadhaa masaajid?
War xaaraan waa ka dhaaran karaa haddaan ku dhahay haa, soo ma?
Masaajidka ma dhihi karo, laakiin maya, waa laga dhaaran karaa, laakiin wuxuusan ka dhaaran karin meesha yaa.
Doodii hadda ma waxaa u bedelnaa inaan ma isdhaarinaya marka?
Maya, maya, hawl kala gal, hawlaha kala wada Xasan, hawshaada kala gal gal. Hawshaada kala
Maya, ma dooda hadda wadana dad baa rabna inaan kala maslaxanay.
Xasanow, adigu hadda Yurubaad joogtaahe.
Maxaa la iska dhaqaa meeshaan?
Dembigaa lagu soo eedeeyey, sug, dembigaan hadda meesha kuu saar horta wiilasha meesha saar maya kiya.
Ha, swimming poolka ninkaana keenay, qaladka ninkaana iska lahay, gartii baa la rabaa in la gooyo.
Hadda waa la dhameeyaa la yidhi waxaa soo fuushay qolkii, waxaa loogu tagay Cabdullaahi Diifle, waa fiirsaayey.
Ninkaan
Waxaa u yimid gabar maarata Talyaaniga joogto la yidhahda Aliisha maa la yidhahda magaceedi, Cayuuni. Cayuuni yaa u tagta, waxay tahay arrintii waa soo dhammaynay, ninkii wuxuuna waa noo qabsoomay, arrintaas waa la dhamaynaa, WhatsApp baa lagu dhamaynaa, hadda WhatsApp baa lagu soo xallaa, ma fahamta? Jaa waa noo qabsoomaa la yidhi, ninkii qolkii waa laga xiray.
May, gartii waa socotaa, wax xiroo
Haddaba cosub dhigayso, cosubay dada lama rabo. WhatsApp haddii lagu dhameeyo, waxay arrintaas waxay ka markhaati kacaysaa inay arrintaas jidhay bay ka markhaati kacaysaa.
Ha, ninkaan hadda si fiican u hadlaya, xuquuqdiisa ma baaba'ayso wallah.
Meel Haa, anuu xuquuqda wadooda moogta dadka lawyer baan ahaan jiray. Dhegeyso, waxay ka markhaati kacay baa soo dhamay ukaadi bay wax yar baa kaga baxaya, ukaadi wax yar. Hadday lagu dhameeyo WhatsApp lagu dhameeyo, waxaa la yidhi adoo waxaa la yidhi xalaal cad maalin cad baa la quutaa baa la yidhi. Honu honu baasha ma taallo. Waxaa ninkan waxaad gudbay sumcadiisa, sharafkiisa iyo cirdigiisa. Qof dumar oo marwaa baa xitaa mataqaana ka tagtay ninka ka tagtay oo waxyaabaha daraaddeed kaga carartay. Haddii Yubos Dhegeyso, may cusub, may cusub, cusub dhegeyso, cusub amos.
May kagama cararin gabadha, no.
Hadday Cabdi hadday Yubos dhegeyso, hadduu Yubos ogolaado honu honu in lagu dhameeyo, waxay taas ka marqaad kacaysaa inay baasa arrintaas jidhaba ka marqaad kacaysaa.
Alla ma aqoon arrintaas weliya.
Honu honu lama rabo, waxaa la rabaa baasha indirect la rabaa. Kiisku waa mid indirect iyo mid personal weeye. Kiiskaas waa cad yahay. Yubos waa inuu mataqaanaa meel publica ninkaas ku xaalmariyaa oo kutub jaamaca maraa oo kii hore
Hadda abo arrinaa kaa dambeeyda arrintaas soomay hadda ay gabdhihii somuusan dhihin waa maqliskiin, xataa wuxuu ku yidhi arrintaa ka bax, iskaga fogaa uu yidhi mogta arrintii waa la soo gabagabeeyey qolkii.
Wuxuu yidhi xitaa jimcaha la balansanahay buu wadaada buu, jimcaha la balansanahay wadaada buu, jimcaha la balansanahay wadaada buu. Saas uu sheegay.
Arrintii hadda waxaa kaa dambeeyay, hadda anigu waa kaaga dambeeyay meesha soomaa, hadda Cabdullaahi aan soo fariistay qolka waa loo yimid.
Ha.
Arrintii waa dhamaynaa la yidhi, ninkii waa noo qabsoomay.
Hadda hadduu taasu dhamay, waxay ka markhaati kacaysaa dee inuu yahay salam
Bal faraynadaan sugaynaa hadda wixii meesha ka dhacay culimada la keenaan sugaynaa.
Ka rogoo laba saara ninkii yiri nin walaalkeeyaan swimming pool ku fuulay, dad ma hogaami karaa? Afayeena dad ma noqon karaa? Qabiilna ma u hadli karaa?
Abgaala laga rabaa inay shiraan taas, Abgaal anaa ka mas-uul yiri maanta waa
Abgaal baa laga rabaa inay anigu Abgaal ma dhihin.
Wallaahi saas u dhahaya qolkiisa, boqoraanahay, Abgaalka dhanna anaa ka mas-uula, anaa wax ka dhici kara, buustooyinka anaa dilidili kara.
Boqor cayaguu yahay.
Aniga Boqorkoodaan howdhahay.
Boqor aanan nadaafad lahayn oo asdaryeelin, asigii baa asdaryeelin, tiisa daryeelaa tu kale ku daraan.
Anigu waxaan u aqaan baanu marba waa iraa boqorka barkada iradaa, boqorka barkada.
Asagii baa isxoqaya markuu laafka soo galay, xagee boqor ka yahay?
Boqorka barkada la yidhahdaa ninkaas, waa ninka keliya oo barkada ku dabaash.
Alxaasil asagina Bislay wuxuu yidhi yu boosa hadduu kaa hayo rakaata, hadduu kugu hayo asna anaa rakaata ku hayo, waagiyaan habeeyey saasa uga soo cararay.
Ma yiri waa fuulay.
Waryahay, ninkii bisla ahaa baa ku keenkeenay, asagana waxaa layidhi Libiya, Libiya xasuusa.
Waa
Libiya.
Taas lay duubay alla
Libiya xasuusaa liyi, Libiya, Libiya.
Horta laakiin bisla waxaa la yidhi baasaboorkii waaba kansalaa la yidhi mogta, meeshii waa ka tagaa la yidhi mogta, kiis xoog lay ku dilindiliyeen Hawiyuhu, waa laga
Bisle waa ka soo tegey.
Maraykan buu socdaa naa Maraykan buu socdaa, naag buu guursadaa American ah.
Laakiinse wuxuu yidhi ayaa
Maraykan buu socdaa.
Maya ha guursada, laakiin inaad waxaa la yidhi laakiin meeshii dhammeedoo ku noolaa intaas sano waa finish waayaa la yidhi, cagtaa looga dhufto, waxaa la yidhi muqallisaa lagu qaameeyey. Arrimahaas miyaada maqlin?
Yurub cusubay maxaa yaala? Yurub maxaa yaala? Waa ka hadda adigu waa fadhidaa, Yurub maxaa yaala?
Yurub waxaa Inaan kaliga inta jiifto soo kaco waa la fiiray, hataa labada ugu soo inaan la fiiray.
Maraykan buu ninka u socdaa.
Maxaa ool waa Yurub jannaa taalla ku.
Haddaba hadda odagaaga keliya soo ku fiirsan maayo.
War odayga ma
Haddaan la fiirinayn
Jannaa taallo, caafimaadkana waa lagaa bixinayaa, gurigana waa lagaa bixinayaa. Waryaa.
Kii xawaalaba kaa tegey cusubay.
Faaraha xawaadlaha ka xawaadla xawaadlaha xabiib, maxaa kaa qaldan? Xawaadla ninka ramaade wax kale dadka keliya aban aan ogaha waayeba xawaadla ma waxaad moodaa dadkii aniga kadaba qaylaayay. Maxaa kaa qalda adiga? Saxarlow, saxarlow, xawaadla niman.
Abgaarkii baa dhawooday, abgaarkii baa mooday, abgaarkii baa mooday, abgaarkii baa mooday.
Anuu hawlahaas ma geli kara hadda, hawlahaas siday kama sheekeeye.
Heedhaha hadda Arrintan iiga sheekeeya, arrintan maxaa lagu gala?
Hawsha wado.
Waan maa lagu galay mise weli swimmingkaasaa iskula dhabacan yahay?
Wiilkii waa wiilkii Gabadhii ma ogeyden Cayuuna horta ma taqaanin mise ma taqaaniin? Gabar u imaanayda Aliisha u qornayd ma arkaysin qolkiis oo dhayda arrintiina kuma jiro.
Mayna maanta waa chance ma helin, ma daawan maanta wallahi, been baa haddaan dhahaa.
Koleyta gabaraa u timid, waxay tiri arrintii wiilkii waa noo qabsamay.
Fiiri. Yubos wuxuu yidhi cosobe, Yubos wuxuu yidhi aniga ha iigu yimaado qolkayga, public asaga ha ka sheego, ha iga raali gareeya, public aan qaadaa telefoon iyo barefad iyo waxaas no.
Laakiin wiilkaas waa la dilay abo, wallahi wiilkaas waa la toogtay, caadiya loo taagtay. Aniga hadda hadii la yidhahdo waa dhul anaa wasa kitaabya lagu mara naagaana horta moogtihiin fahma sheekada, maxaa inta qaldan?
Waa la toogtay. Midda kale midda kale habeen dhaweeda wuxuu yidhi
Ninu hadda soo fadhiisto, balaayo hadduu akriyo, balaayo colookiyo, wax layga qaadaa lama arka. Ani ceelkayga qodo ma ogidino. Laakiin nin raga markii la yidhahdo waxbaa lagu sii daayay, adduunyaa la jabsatay la yidhahdo, walaalo waxaan sari maayaan, weligood sari maayaan, ilaaha naga hari maaya.
Waa soo gacana.
Arrintaas kitaabay ku hartaa, laakiin kitaab hadduu dhaarto anigu waa aaminaa. Qofku kitaab hadduu mar unu waa aaminsana. Kaasaa dadka kala reeba, soo ma ogidin? Hadduu inta soo weysaysto, kitaab soo qaato, gacanta gashto oo ku dhaarto, anigu waa aaminaa. Qofka ugu horreeyo aaminaan kamid ahaanaya.
Ubos asagaa jilicsan maahana.
Laakiin fiiri, cusubay.
Wallaahi
Haa.
Cusub, dhegayso.
Haa, buu.
Ubos ilaa wuxuu yidhi oo ninkan sida uu soo weyse qaato oo soo fadhiisto, wallaahana yeelinu dhaha, waana runtiis.
Hadda abba waraa kaa dambeeya Xasan arrintii
May, qolka waa furan yahay abbaay, haddaan dabagala, waa dabagala, qolka waa lagu soo laabtay.
Xasan oo aniga taasaan sameyn.
Maya. Maya, Xasan oo dhegeyso. Maya, horta Xasan oo dhegeyso. Horta nin laba dhaar baa dhacday. Anigu dad islaamaa nahay, ma ogtahay? Dhaarta hore ma dhaarta horaa la burinayaa oo 3 beri buu qofku soomayaa? Anigu dad islaamaa nahay, ma ogtahay? Waxaan ku dhalanay shareecada islaamka ku dhalanay. Xasanow, lama rabo demdem, lama rabo, ma ogtahay? Iyo sabalaac, qofku inuu yani shalmaraac yahay lama rabo, oo qofku dabaysha meesha iska socota ba isku hirraac lama rabo. Cabdilaahi Duufle wuxuu ku dhaartay kutub jaamac, wuxuu ku maray inuu Yubos dumburta ka dambeeyey buu dhaart ku maray.
Diinta ka baxay dhe alla waxaa ila waa ii dhiban yihiin, diinta ka baxaa.
Dhegeyso, marka rabtay ma dhaarta horaa la burinayaa oo baasha waxaa laleeyahay dhaarta hore ha la buriyo oo 3 beri Cabdilaahi Duufle ha sooma miyaa laleeyahay, mise dhaarta horeba waxba kama jiraan laga soo tilmaamaya miyaa laleeyahay? Oo yani de anigu taa qofku Yubos asugu af Soomaaligana ma yaqaan. Waxaa jira erayo, waxaa jira dadka loo hoosgeliya baa jira oo mataqaanaa sarbee baa jira. Yubos ha caddeeyo, ma dhaarta hore uu Cabdilaahi Duufle burinayaa oo 3 beri buu soomayaa oo mataqaanaa dhaartu dadka public ku dhaartay oo meel public ku dhaartay, weliba jaa'ifo kale maanta xitaa u jaa'ifeeyo oo yidhi dumburtiisa waa yartahay xitaa yidhi, ma taasuu haddana durbadibu burinayaa oo dhaar cusub baa la samaynayaa? Taanigu taas hala caddeeyo. Maxay tahay qolkii ha soo fuusa, soo weyse qaato oo ha dhaarto? Maxay tahay? Muxuu ka dhaarayaa? Wuxuu kiisku inuu cad yahay xitaa sheegaya.
Daba waa Wuxuu yiri daba wuxuu laga fulo ma laha, waa caata dabadiisa.
Maxaa laga dhaaraya? Maxay tahay?
Haddaba Sheekadaas kiis close bay noqonaysaa.
Maxay tahay?
Hal faamilinimaa la aadayaa, luuqaa laisla gelayaa, waa laisla ooyayaa. Annaguna waxaan leenahay haddii sheekadaa luuqa lagu dhameeyo, wax kastoo dhacay way dhaceen, laakiin haddii hadda sheekada naloo soo dhameeyo xaqiiqda warka naloo keeno waraa rabnaa annaga.
Horta nimayow, inaa wax fahantiinaa la rabaa fuustadan.
Ani mabdacaas mid ka bedelanaan qabaa.
Waa dhegaysta. War dhegaysta, dhegaysta. Waa hebel anaa wasay iyo waa dhaar ay fuusto, waa fuusto weyn, waa nin Hawiyaa iyo nin Daaroodaa lagu soo kala riixay fuustadan. Candhaana soo riixay, candhaana soo riixay. Candha waxaa waaye Cabdullaahi Duuflo usoo dhiibay. Cabdullaahi Duuflo waxaa la yidhi waxaa dhahdaa Yubos anaa wase ku taab maraa la yidhi, waa maray. Nin kalena waad ogtihiinoo Xamar ayaan geeyo yidhi, rag baa ii wasay, saasuu sheegay. Fuustadaasna meelay taalo, waa labadaas nin waa. Marka ninkan waa adkaysan waaye, banaanka usoo baxay.
Maya. Maya Xasan, maya Xasan.
Waxaa la waalan waa candha waa stupid waa.
Maya, dhegeyso, maya, maya, dhegeyso. Maya, baasta wey horta candho.
Midka kale Maxamed Cali miya?
Wuxuu barbargarayaa, ha, may kale wuxuu candho barbargarayaa. Maya, wuxuu hadda barbargarayaa qaniisnimaduu barbargarayaa oo taageero taageero.
Waa saada Xasan oo khayran kaaga tagaa, see you insha Allah abow.
Yaa fadhiisanaya carareen.
Hadda saxar la hawsha farqa kalan wadanee.
Maxaa dhacay laakiin cusubay?
Maya, hadda maya hadda
Maya,
Maya, ninkaan markuu ku dhaho, maaragtay, ninkaan markuu ku dhaho naa fariisanaya, markuu ku yiraa.
Hadda maya, hadda anigu soo aaday qalad waa.
Anigana haddaan ku dhaho maya, haddaan ku dhaho ay ku soo Wadda maa leedahay
Maya. Meega u baahan yahay ninka weydii.
Dalka waxaa uga cararaysaa macnaha.
Maya, hurda ay qabato, maya.
Naaya markuu dhaho waa fadhiisanay sidii ratigi waa u foorarnay. Aniga haddaan ku dhahno waa qaylinay, maxaa qaldan?
Maya Xasanow, ninkaan ma jeerteen.
Xasanow, waxay rabtaa boqorka.
Dhagayso, dhagayso, oo dhihi maaye waa wadaal dhabaa.
Waa tiri wallah waa maqlaya.
Haddou odagaan ma jeerteen Dagaalana waa fadhiisana, waa fadhiyaa.
Xasanow, Xasan.
Haddii kalena hurda ay ahayd Xasanow, miyo maxaa qaldan?
Hay hay hay, warka waa fahamteen.
Xasanow, candho iyo balaan ma bilaabinoo adiga candhay ka cararee, macnaha warkaas boqorkay rabtaa inaad tidhaahdo saasay la cararee.
Anigu dad shaqadooda ma galo. Xasan iyo Daahir waa niman ilmadeeradeeda, afaaradu ma galo. Waxaa kaa qalda adiga. Aniga nimanka Xasan iyo maaragtay ninka la yidhaha Daahir waa rag ilmaadeeradeeda, afaarahooda ma galo. Hadduu maanta dhacayna anigu hoos aan fadhina. Maxaa aniga afaaraha
Joog saaraa qolka, saaraa wada candhaa laleeyahay, saaraa qolka hadigin.
Ma saarnaanayo qolka, ma qasab ah in anigu waa qasab ma hadda qolka inaan saarnaa hadday bilaabato anuu hawsha wayse kala un.
Haya, candho waa la joojinaa marka, candho waa la joojinaa, diiflaa lagu soconaa.
Maya. Waa Xasana waa taga haddii afaaraha sii bataan, yaa hawlaha hadday sii bataan waa taga anigu ayay sahayn hawshii wata aa wadateen.
Joog marka.
Hal far baa ii taagan.
Waxaana igu soo riixi.
Anigu hal far baa ii taagan. Canna dad badan buu istirarka hayaa. Qof kasta oo maxaa looga cararaa? Anigu waan fahmi waaya sheekadan. Maxaa loo cararaa? Ma dadka dhan ma waxbaa laga wada hayaa? Anigu waan yaabay. Haddii ninkaa la soo qaado, dadku waa wada cararaa.
Maqaasin miya?
Waa wada cararaa.
Maqaasin ma u furan?
Ukaadi, ukaadi horta, bal u suga, bal u suga.
Ogaadiya, ogaadiya, ogaadiya. War hadda niyow.
Maxaa qaldan?
Maanta ceejaa lagu hayaa, ceej caadi ahayn. Haye.
Bay annakumaa sabr, annakumaa xasaan qof mas'uul tahay. Warniyo hore waxaa balanayaa ninka fursada ugu soo riixay oo leeyahay, oo ninka uu leeyahay inuu Maxamed Cali yahan u malanayaa, ma og tahay, oo arrintaasu ay soo qarxi rabto. Xasan, adigu mataa mas leedahay?
Ha, midda uu dha afkiisa ku yiri, asaa dhihi jiray Camar baa u waday, uu yiri Camar baa u waday, macnaha nin baan saaray asagoo dhahay waa maqnaanay, gaar candho dhahay waa maqnay. Marka waa wax laga naxo waay.
Marka horta waa waxa aad iyo aad loola yaabo weeye. Anigu dad islaam haddaan nahay ma barbargaraynayno yani lagaroonayaasha inaan yani taageero muujo dhubeerino. Ninka ragga asuu wax dubayn karaa, inuu wax dubeeyo lama rabo oo mataqaanaayey, waayo waxaa loogu talagalay ninka ragga inuu yani qof dumara oo xaajadii oo xaaskiisa oo xalaasha ah inuu istimtaac la sameeyo. Lama rabo nin istimtaac la sameeyo lama rabo. Qof dumara lama rabo, naag dumara inay istimtaac la sameysana lama rabo, moogta. War cod baa soo laalaabanaya niyo.
War waa maxog soo laalaabanayo? Waa fahmi lahay codka soo laalaabanayo waa maxay?
Ama mid baa mid ka soo baxay.
Muudka ku laabtay dee.
Ha, mudka ku laabta. Marka waxaan leenahay inay Maxamed Cali foostadii lagu soo riixay inuu haddana loo bedelo ninka kale loo bedelo, haddaba wax aad iyo aad loola yaabo weeye, oo weliba ninkaas la burmadgarayo oo qoraalkiisa lagu
haa cusub adeer waa salaama adeer. Shaashadda garaaca, 10 gaarsiiya, 10 gaarsiiya, 10 hala gaarsiiya shaashadda, ila socda. Haa, marka gabadhii Cali Maxamed Geedi walaashiis Ayaa
Xasanow. Heer waxaa mataqaanaa.
Muna dhex yar sii daa, dhuuba dhex yar.
Heer waxaan gaaray swimming pool markaan arkabo aan labadan soo xasuusto. Wallahi bilah, waan nimankan waan haleeyay.
Xasan ma hayne.
Swimming pool markaan arkabo waa soo xasuustaa.
Sug sug niyo waa la ahay Waxbaan la ahay, ii kaadi, ii dulqaado, ii sug.
Dhuuba dhex yara ku socdo.
Muudgal muxuu ahaa kan nacalaa ku taal naga deg, suga wax yar.
Yubos horta abowow dadkan munaafaqadee wadaan.
Hoos jooga. Markaa soo fushaan muudka gala xanuunsantihiin.
Ha sameynin iyo ha yeelin iyo waxaas macquul ma ahan. Ninkaas adaa soo dhaweysay, walaaltinimaa kusoo dhaweysay, yacni farxadaa siisay. Maanta markaa walaaltinimo kusoo dhaweysay in uu wuxuu kugu noqdo boog oo maxaa la dhihi jiray, qof kastuu soo dhaweeyo oo walaaltinimo usoo dhaweeyo inuu been ka sheego oo yacni sharaftiisa yacni oo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku khaldamo, wax loo yeelyeelay waaye. Waxaan ha ka aamusin, wadaadada ugeey. Firi, gabar weligeeda waxaas la dhihi jiray waa iska caadi, laakiin nin rag in sharaftiisa lagu xadgudbo waxaas ha ka yeelin, qofna ha ka dhegaysanin. Dadkan TikTok joogana Abgaal ma matalaano. Xuraa tahay adiga, ma ahan inaa adi sharaftaada u dhacaysid. Waxaa taagan tahay ninkii maanta sidaan igu sameeyey, yacni culummada maxay ka qabtaa? Culummada asiga jidka saxda ah marinayso. Abgaal ninka waxaa waaye dhibaatada u keena waa asi, dadkay ka kaftami la'yihiin waa asiga. Qof kastoo walaaltinimo iyo wanaag u soo dhaweeyo muxuu ku keena horta inuu xumaan iyo dulli iyo bakti iyo wasuuq iyo faksi uu kaga sheekeeyo? Horta Ilaaha kugu dhaariye, nin hadduu soo dhaweeyo xumaan oo ka sheegaa, gabar walaashiis hadday soo dhaweyso, waryaa markaa adiga soo dhaweysay oo meeshii yani oo dagaal kusoo galay miyaa maaqaano oo youtuboor u imaaday, naagti walaaltinimo iyo abgaalnimo intaa u wada bariis siisa ahay, tagsiga inta ka dhiibta lacag siisay, muxuu iigu soo jawaabay? Hotel ila seexay dhahday. Gabadhan quruxda badan qof ila seexa dhahdo diiday maa jiro. Waa may. Maxaa horta maskaxdiisa iyo qurunimadiisa xumaanta uu kaga sheekeey maxay tahay maalin kasto? Niyo dadkan munaafiqadee barteen, edabdaree barteen. Dadka meeshaan joogana waa duli, ha dhegaysanin, wallaahi oo bilaa.
Maya, gabadhaana dhibaato bay.
Dhibaatada ugu tag mudgal gal yubos ina adeer macaan. Dadka meeshan jooga munaafaqadee wadaan. Abgaalka TikTok jooga abgaal ma ahan. Shiiqa ugeey inuu dhuuqeysto oo boqorkeeniyaa tahay, boqor la'aan alahni dhigo. Ilad iyo maxaa la dhihi jiray inuu asiga lahayn abgaal ma lahan, ma fahante? Ninkaas dacweey, shiiqyaasha u sheeg wax kastoo sameeyne, maxaa la dhihi jiray, u sheeg shiiqyaasha qaliiska xumoo duliga ahoo afkana biijaala.
Haye, waa gabadhii adeertiis eed oo soo dhaweyn jirtay hanka maan dhihi jirin hani ma ahayd.
Bas Jawhar baa la yidhahdaa, bas Jawhar baa la yidhahdaa, bas Jawhar.
Maya, gabadhii soo dhaweysay oo wax walba u qabatay waay.
Yani hanka baa la yidhahdaa, laakiin waxa ugu qornaa jiray TikToka.
Hanka Lovely, Hanka Lovely, Hanka Lovely.
Hanka
Hanka loof, ha, hanka loof.
Markaasu wuxuu ugu jawaabay, waxay tiri c asbrinka.
Ha, hotel aan la seexada, hotel ay la seexo.
Liiska c yiri liiska oo ay dhahaan ha.
Ha.
Hanka.
So wuxuu yidhi waa iska diiday. Bahankalofla la diidi karaa, barida saaran iyo yani cabaaska saaran miyaa la diidi karaa? Xitaa waxay tiri mataqan saasaan u ekaayay, miyaa la diidi karaa bay tiri, ma ogtahay? Dadku waxay dhaheen maya, lama diidi kara bay tiri. Harabaraanki baa qolka saaray Xasan Jees.
Ha, marka walaalayaal, su-aasha uu hanka uu qabo ninka odaga ah waa su-aal sax ah. Su-aasha uu qabo waa tan, u jawaaba.
Okay, qiro ani miyaa wastay shalay waa qoynaysee. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligeyna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku Dhaay.
Qiro.
Okay, qiro ani miyaa wastay shalay waa qoynaysee. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligeyna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inta
Ilma adeeryaalow, hadalkaas xanuunkiisa meesha uu ka dhici karo runta sheegay waayo aragaa tahay doodaay naag muduloodaa tahay.
Wallaahi Waa naxay, wallaahi waa naxay, wallaahi qalbigaa hore codkaa been.
Wiilkan soo sax kuma hadlin yaa haa.
Wallaahi hadal weyn oo yani i caddee waxaan hay caddee caadiyuu leeyahay qofkaas ka waran adi hadal wuxuu ku hadlay Yani war laa ilaaha illa
Xaaska soo dhow.
Ha.
War bal hadal.
Xasan Jees.
Haa, qalad baa jiray, dul qaadaniyo fiiri.
Ha.
Ma joog laba wajiila ma joogtaa?
Ma joogtaa? Ha, ma joogtaa? Kasoo Maxmuudka.
Haa, waa joogaa. Isdeji Sultan, waa okay.
War waa joogaa, wax yariikaada, wax yariikaada, waa yaabanahay.
Okay. Gabadhaanaan shidayaa oo la dhalatay, gabadha la dhalatay ii sheeg magaceedii.
No, ani waxaan la yaabay Jeesow, nin baa wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel annagu isma wasin si ay ragga is wasaan.
Maya.
Acuudu billah.
Su-aal maya, su-aasha taallaa waxay tahay waa tan, dhegeyso, iga jaahil bixiyo kira, dhegeyso, waa tan.
Okay, qiro ani miyaa wastay shalay waa qoynaysee. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligeyna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegay. Okay, qiro ani miyaa wastay shalay waa qoynaysee. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin.
Maya. Shaki weyn baa jira horta ninkii, xataa hadday waxaan dhicinba ninkii shakiyaa galay.
Shaki baa galay.
Ninkii in la qarramsaday oo aaminsan yahay.
Qosol baa qosol.
Gurigan waa la deganaa yiri mogtaa.
Maya, wuxuu leeyahay qiro ilaa wasayga.
Wallahi fuustada fuusta saxa wa.
Wallahi anigu iyo
Laba nin ani fuustadaa lagu soo laba nin arrintooda la sheego waa nin sheega soo maaha. Ninna waa nin Daarood ala yiri, ninna waa nin Hawiyaha ah. Ninka Hawiye waa ka waa la gashay, kii Daaroodna waa la keenaa mar dhow oo nin kalaa dhahaya anaa ku goostay Xamar, Xamara lagu goostay. Nin oo Daahir wadi jira, Xamar wadi jira waay aa lagu soo goostay Xamar. Marka okay.
Horta hal
gabadha Cali Maxamed Geed yaa Cali Maxamed Geed walaashiis isku dirtoy miyaa ma garay goyne masadada isku dire? Waa tanaa codkan dhegeysta, iga raali ahaado, cod nin maahaya, waa cod naageed, iga raali ahaado.
Marka aniga soo baxay oo ninkaan rabo inaan o geliyo oo aan dabin iigu jiro, idinka dhan waa soo wada baxdeen. Marka laba mid waay, ma laba mid waaye. Su-aasha koowaad waxay ahayd, qof haddaan dhaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebel anaa was haddaan dhaho, ma qaniisnimaan aan isku caddeeyey mas waxa wax iska caadi waa macnaha waxa qaniisnimaan raba in la caadiyeysto macnaha.
Warka dhaga qurxi leh, wax yar dhaga qurxi.
Maya, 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 hal mar i dhegeyso, ma dhamaysatayaa?
Waa Cali Maxamed Geed walaash yaaw Yaaw ay tiri.
Habeenkaas Markaas yaa galo isu kii keen intaas bas
Abti, abti, hal mar isug. Abti, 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 hal mar, abti, hal mar isug, abti, hal mar isug.
Sug, haa, sug ayaa
Yubos horta, Yubosow, ereyga swimming poolka adiga iyo Cabdulaahi waxaa suukiin keena qabshaxsade, waa ka heshiiseen. Waa ka heshiiseen. Ii kaadi, ii horta hal mar, hal mar isug.
Arrinta gabadha marka xaaskayga
Labo ninka la dhaho Amoore iyo Siraaye iyo adiga asaga haddana isku timaadeen, waanii la heshiisiyey. Reednaa meed maxaa u dambeeyo dhahay swimming poolka kadib waa isla joogteen Cabdulaahi. Habeen dhexdaasa bisla markaa maha soo saaraysay aa isla joogteen Cabdulaahi, waa wada kaftamayseen, qolkaanaa ku wada kaftamayna. Swimming poolkana maanta oo ahay. Runta markaa aa kuu sheego, ere hadda uu ku yiri Cabdulaahi.
Waxay tiri swimming poolka maanto oo ahaay tiri maanto. Balka war aqliyada maantoole waxay way fududaan, maantoole iscunteen waa ila socdo.
Waaba caddahay sheekadu, waaba sheeka easy ka dhig.
Soo dhaqma inaad soo gocatid Yubosow Khalad ay kugu tahay. Runta marka aa kuu sheego wax bogta haddaa waa iska hadlaa waad leysid. Ani ere aa ka qaatay aloolfiyoobi oo qofka aa walaaloobay aa ka wada hadalnay, waxaa usoo go'do khaladaa u arkaa. Ereyga hadda lay dhaho aan ka jawaaba. Okay, Yubos daraad Cabdulaahi inta bisla waa ugu gacmo qabatay, waa ka hiilisay, waxaa rabtaa dhahday, ma gocanina, waa iska baxyay, waa ku soo caay, waa soo caaysay. Horta Yubos oo ani runtaa kuu sheega, ama igu nac ama igu jeclaa, swimming pool waa ka heshiiseen kadib Cabdulaahi wada dhaqmayseen. Waay aa usoo gocanay? Why aa isfiri? Why aa usoo gocanay? Victim maa tahay? Ma abaabisoor baa kuusoo bira? Haddii kaleeto warkaa jooji miyo. Ay waaki okay, maxaa Cabdullaahi ula hadlaysa? Ma qolkaa ku saarnaa? War i dhegeyso dee, runtaas u sheegayna. Qaali, fiiri, qaali, no, ani fiiri miyo, i dhegeysa. War hataa hal mar i dhegeysa. Ani cid aa ka cabsanaa oo TikTok joogto Mobilkana anaa iskale, internetkana anaa iska dhigo.
Waa ogahay, waa ogahay, been.
Kaniis TikTok joogo iyo dhilla TikTok joogto oo aniga aan ka cabsanaya ma jirto. Waqtigaa rabaa soo galaa, waqtigaa rabaa iska damiya. Yubos nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Fiiri, eray laga heshiiyey inaad soo go'atid qaladay kugu tahay.
Adiga goobjoog ka ahay.
Yes, waxaa goobjoog ugu ahay qofaa ani cuqdad u qabo. Haddii halahaas dad ay dhahaan inta kor saaran inta hoos joogto ay dhahaan ereygaas waa sax, waa ku qaldan tahay, waa qaadana, xaalaana ka dhiiba. Fiiri, aniga qof aa cuqdad u qabo oo aniga xumaan u qabo, victim inaa ahay ama erey idhibo iduro idhahay, meel ma wada kori karno. Islaam allo been miyaa
Abti, abti kiin.
Qolkaygana ma imaan karo.
Waay
Abti kiin.
Abti qaado hal mar qabjaxsadaa.
Fiiray.
Soo gaabi, soo gaabi.
Caraalo waa tuuga hal daqiiqa siiya, wax yaraan rabaa inaan ka hadlo oo xumaanaya waa.
Haye haye.
Horta Soomaali Maxamedey, Diifle iyo Yubos Ilaahay ayaa iiga markhaatiya. Maalinkii uu Diifle baalkaa soo gelshay, habeenkii mid walba 1000 maraan wacay. Waxaa ku jiray warkaas ninka la yiraahdo in la caayayo xataa xaaska Yubos.
Shaashada garaac.
Wixii oo dhan aan heshiisiiyey, geed dheer iyo geed gaaban. Wixii aan qariyayana waxay ahayd in waxaanu faafaan laba nimo ilmaadeerta iyo labadiida garab ay isdhaan, waxaasu ay meelaha socdaan. Arrinkaas waxaan aaminsanahay inaan xooggii dansho aniga ahay, dad kale ha dadaalaano, laakiin waxaan ku guulaystay inaan inta isu keeno labadooda, laba nimo walaala hay ay yihiin, aan arrinkaas horta hoos u dhigo. Xaa soo her si kastaba waxaa kusoo baxay warkii mar kale uu soo baxay. Aniga Diiflo waa isku dhacsana, uga faa'iidaysa maa utabaraaco ma anigu laan dheernima aqaana. Haddaan raba anaa inta meel fadhiistaan waxaan raba dhaha. Yubosna saaxiibaa naho, nima isnaqaano, ceesh isla cuno, gacanta wax isla gashano. Wa walaalkana waxaa wax daaweeya markaad daacad ka hadasho. Gabadha abtigu oo kiin abtiyo, labadaa nin yaa qaldan markii la yidhaahdo, haddii wax la heshiisiya, horta qofka bini'aadmiga walaalka waa loo garaaba in laga qaldamay, mar kale laga qaldamay, mar saddexaad laga qaldamay, mar afaraad laga qaldamay, wax xun lagu sameeyey in loo sheego ee la yidhaahdo intaas lagu sameeya raaligelin kuu wadnaa, horta waa meel. Haddii laakiin labadi nin laysku jaalajagareeyo, laba nin oo caadi oo iska soo furatay meeg ay noqdaan, abti macaani, waxna ma heshiisiin karno, waxna meel nooma gaaraya. Maxaan u leeyahay waxaas? Qalad le, qalad leeslama le. Abti waa ku socdaa, sug abti, aa dhamaasta waa ku siyaa warka. Abti macaan iisu bacdo dhan sugay. Waxaan rabaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Yubos hadduu inta walaalkii soo dhaweystay oo waddan kale ka keensaday oo uu gurigiisa keenay oo uu badar u kashay oo uu meel walba qurxoon magaalada deganay soo tusay oo yaan walaalkaa stress dareemina ka dhis uu siri, asaguna uu kaamira la daba joogo, diyuus ma yaamsa ma waa diyuus. Ilaah inaan ka cabsanaa fiican. No, waxaa la rabaa baashan iyo dad ma abti macaan iisu abti, dadka la iskuma dilo.
Abti, dadaa maanta adi dadaa gaal shir, fiiri, dadaa gaal shir ku geey ee ninka la dhaho qabshaxsado.
Ima abti, dowladda xirta aniga.
Fiiri, fiiri, dowladda ku xirta, bilaadanaa ku xirta, anaa ku sheegay, dhegeyso, waa kaa Okay.
Bini aadam ima xir abti, anaa ku dhalo adiga baa iga ogtahay.
Abti fiiri, horta wax abti hal mar iga dhegeyso de. Abti horta hal mar i dhegeyso. Abti fiiri, erey liis dhaho wax weyn ba maaha. Niyo annaga raga intaa kala dilnaa faatax kala qaadana. Erey liis dhaho
Waa ogolahe, waa ogolahe, see lagu qaataa?
Taas waxaan.
Xaajada waa la faydaa si looga heshiiyo. Waxaa la rabaa in qofka loo garaabo.
Waa faydaa Yubosaa diidane. Fiiri, Cabdullaahi ma diidan, Yubosaa diidan.
Maya, ii sugada.
Hadda abti sugaada aan dhamaystir maa ula jeeda inay fahamto muhiim anoo ma rabta imaahayo inay sugtaan rabaa. War Yubos walaalkeen in inta ninkii oo waday oo ehelka ka dhigtay oo qarashkiisa ku baxaayo oo maalgelihayo oo gurigiisa geeyahayo inuu mas duubaa ku ahayo mahu geeyaba kaamira la daba joogo, hadduu kushiinka galana kaamira la daba joog, hadduu meel dabaala geeyana kaamira la daba joog, hadduu maqaayad geeyana kaamira la daba joogo. Waa diis horta adiis wada dhahno anagoo wada Soomaali ayaan qabiil kale iska dhaafay.
Abti, abti waa ku jeclaa, taas kaama yeelin. Fiiri, swimming pool yubos oo sii socda oo biyaha galaayo weligeeda swimming pool No, Duubistaa waa la fiiri, hal mar dhegeyso.
May duube.
Abti, no, fiiri, Cabdullaahi inoo tubaraaca qof ma ka yeelay. Fiiri abti, raali oo waa ku jeclahay. Ninka la dhaho Yuba, ama no.
Amaya, ma Qaladkii ma sixi karnaa, abti?
Saade waxaa ka dhigta Cabdullaahi inuu guriga soo duubay.
Wallahi
No, abti, fiiri, ani laf jaban abti.
Intaanoo qofoodaa ku jirta.
No, abti, kaama yeelin.
Halay qabsada
Abti, qabshaxsada waa ku jeclahay, abtigay macaanaa tahay, kaama yeelin. Fiiri, swimming pool meel kastoo ku yaalaa waa la galaa, waa lagu qubaystaa. Ayuubaasoo badda sii galaa iyo ninkaana wada taag, dad kale xataa ku jira. Yuu daraad waa loo sheegay, waxaa la dhahay maalintii waa taa meesha soo wada dhignoo wada taagneen. Niyow Cabdulaahi madbaqna ma duubo, jikana ma duubo, luuqna ma duubo. Yubos iyo Cabdulaahina iigaa ilma adeeraan. Ninyo nimayo banaankaa taaga Yubos adiga abti, abti, joog, abti, no, abti, walaaltinima jirto.
Shalay ilma adeer lama hayn miya markii hadda ilma adeer lama hayn miya? Shalay fiiri, kiinay maadaa horta fiiri, maadaa shalay
Abti, waa ku jeclahay. No, abti, waa ku jeclahay. Abti, waa ku jeclahay.
Kiinay dadka aan siin waayo.
Abti, waa ku jeclahay.
Okay,
Yubos amay dad ma rabi, ani dad ma rabi. Hal mar i dhegeyso Yubos, hal mar i dhegeyso.
Luuqa ka wacay waxa waa public abti.
Abti, waa ku jeclahay. Abti, waa ku jeclahay. Abti, abti, waa ku jeclahay. Abti, raali oo abti, raali oo Yubos i dhegeyso. Inaadeer hadal nin weyn, inaadeer hadal nin weyn aan kugula hadlaa. Yubos, Yubos, ina adeer, ina adeer, ina adeer, ma hadlaysid inaadeer, ina adeer, hal mar aan hadlo. Yubos, hal mar aan hadlo, inaadeer, ina adeer gacmad.
Waa diiday, cirkay ku jirtaa macnaha. Cali Maxamed Geed walaashiis waa cirkay ku jirtaa, nin maaha laakiin naag waa cirkay ku jirtaa. Hadalkii dhan waa la hadli la'yahay, dadkii dhan oo meesha fadhiyey wax laga hadla ma laha hadda. Okay, sax waaye, qabsaxsada waa la xiray, Talyaaniga xabsiyaa la geliyey, waa lagu soo wasay ilaa waana la soo daayay. Daad Cali soo waana xiray halkaas minruuna ka shirtay adba daayira ku xiray tiri inuu asna waa bootiyey, laakiin sheekada yaa
Ha.
Kusii daa.
Waxay ku boot, wuxuu iska bootiyey yani markay yani xaga ay riixday ay waxay tiri mataqaanaayey oo dad ilma adeer ha dhex gelin oo adigu waxaa ta yani ka tahay yani xawaala yani waxa ka tahay burusada ka tahay wey yani af carabi ahaan wey, ma ogtahay, oo si dadban bay u tiri. Asaguna wuxuu leeyahay markaan hawsha ku dhex jiray oo yani rabay inay baash arrinta public usoo bixin, markaas xaggee jidhay buu leeyahay, ma ogtahay. Marka islaantu waa kiin weeye. Dad baa wuxuu soo qorayaa waa nin weeye, waa qof dumara weeye oo kiin weeye. Waxay la dhalatay Cali Maxamed Geedi walaashiis weeye. Hadda Xamar bay joogtaa gabadhu, mataqaan Xamar bay ka yani Xamar bay hadda joogtaa. Marka waxa weeye iyadoo hadda Cabdullaahi bay difaacaysaa oo yani Yubos oo ina adeerkeeda oo Daa'uud la ah bay waxay xusulka ku riixaysaa oo mataqaanaa waxay leedahay marka horeba ninkaan raalli waa ka ahayd, saaxiibbaa isla ahaydeen oo mataqaanaa yani qolka marka waa kuu saarnaa, yani waa isku siman jireen, waa heshiiseen bay xitaa leedahay oo yani ninkii bay xitaa mataqaanaa bay waxay ka dhigaysaa waxa hoos lagu dhamay. Xitaa wuxuu leeyahay meesha ku heshiina sheeg buu leeyahay, mataqaanaa meelaa joogay moogta. Markaas waxay leedahay qolka intaa wada saaranteediina waa isla qoslaysaa bay leedahay, moogta. Waa qof rabta inay yani in adeerkii dulmido oo mataqaanaa Cabdullaahi Duufule kiiska ka leexisay rabtaa kin xitaa waxay kale.
Sorry.
Mid baan garan waaye Xasanow.
Hay.
Mid baan anigu weli fahmin, khaniisnimadu goormay caadi noqotay oo wax la iska sheekeeyo ay noqotay la isku sheego oo la yidhahdo hebelow saasaan siyeelnay, goormay caadi noqotay? Bal intaa iga jaahil bixiya.
Waaba sameeye buu leeyahay ninkaani, waa ku sameeyey, wuu ku dhaartay, kutubu ku maray.
Caadiga oo dadka caanka ahay oo dhanba sameeyeen oo xataa ay khadanqara noo timi oo tiri 200 baa hayaa, mawaalantahay, meel kasta caadi bay ka noqoto.
Inaa lillahi wa
Oo soo kii Ilaahay ku abiyey mataqaanaa, ninkii nin u dhowaada ama naagtii naag u dhowaata baddaba, soo kii ku abiyey yidhi sida loo cadaabayaan u cadaabaya.
War naag waxba dhib male, naag kale waxba ka qaadi maysee, nin daldololiyaa daran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee goormuu xaarka ceshanaya markaa ninkaas?
Maqaaxiyaha dhan xaarxaar baa ka waraya.
Yaa.
Maqaaximada aadi karo kursi Maba fariisanayay.
Maya, waa
Kursiyada leatherka la raadinaya hadda kadib bas because qofka ma fariisan karo.
Maya. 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 Yani wax la sameeya mataqaan, maya, wax la sameeya mataqaan, wax la sameeyaa waxaaga baarsar baa lagu qaataa, shaaxaaga baarsar baa lagu qaataa, cunadaada baarsar baa lagu qaataaba, yani baqa fariisi waa soo
Waa cilmi Ilaahi wallah. War Xasan Jeesow, Xasan Jeesow.
Ha.
War aniga quluqulxii soo tuur bal, quluqulxii baa iga dhamaaday, kaarkiina waa iga diiday, ma fahantay?
Ha, qulux qulux, okay. Haye, aawo marka ii sheeg
Waan kaa qaadnay walaal.
Codkaan dhegeysta.
Ayaanay, ayaanay.
Codkaan dhegeysta.
Ama geeley hoosaa loo dhaqaa.
No.
Waxaa dhihi rabtay waa dhaxday yuubooso haddaa wax kaa gooyo stop garee ina adeer, hadda Ilaahay baa kugu dhaashay, stop garee, wax laga hadli karana ma jiro. Ina adeer, anaa ku dhahay wuxuu Cabdulaahi ku dhahay, anaa ku dhahay ina adeer la.
Kiin dhiga soo taalma. Kiin hadalkan mar bay laheeday, hadda maaha.
Hadda waa fiir, waa laga wax walba waa laga dhaqmaa buu, waxaan laga dhaqmayn caalamka ma jiro.
Sugiyaa kiin walaashay mii maqashaa maanta
Ah, baa, hani. Waa ku maqlaa inaad
ku haystee yuu booska ha hadla 5 daqiiqa muudka gal, asna waa dhegaysanayna, maanta dhan ku dhegaysanayna wiilka.
Yani waxaa haniyay waxaaba diidanahay in yuubos
Ma ka hadlay arrinkaas kama hadlay aduu Kuu sheega.
Okay. Hay.
Kiinay.
Hay.
Kiinay sida caadiga ah horta kiinay soo dhawow, aniga habarteena waa tahay, walaasheena waa tahay, aadna isugu fiicannahay, warkaaga ma diidi kara, laakiin midaa jirto waxaan xaqu leeyahay ina intutisi kaa yeeli maa. Waxaa jirto arrinkan ah, waxaa tiri Cabdulaahi waxaa u dhega qabatay ama u
East.
Kale Cabdulaahi aniga waa xifaaltami jirnay, Sweden buu igu imaaday, waa la kaftamaayey, gurigeyga ma degenin, nin xaasloo meel degaba ah. Aniga weekendiyadan wada jir magaalada soo wareeji jiray, camera la daba taagnaa. Okay, sumbul anagoo ku jirno ayuu anagoo sii dabaalna sii ordahay buu fiidow duubtay, annagoo xifaaltamayna 2 sano kadib wata la soo baxay wuxuu dhahay.
Hadda fiiri, anoo sii ordayo video duubto, ninkaas maa sii ordayo mise waa isla taagan yihiin oo kaamira waa iska fiirsanayeen? Maxaa qaldan? Video clipkii waa haynaa annaga, asoo complete hayaa, misla ogyihiin mise horta waxyaalaha aniga gardarada Gardara waa, laakiin jooji.
May. Xasan xanuun Kalaa loo ordooye, xanuun kalaa loo ordooye.
Stop beenta jooji. Wax kalaa jira, ha, wax kalaa jira. Videogan waa isla ogtihiin, mana kaa daba wadin you boss. Aniga waxna kuu qari maayo, ninkan waa qaldan yahay inuu meel soo fariisto fagaaro ah oo yidhaahdo wallaahi bilaahi talaa oo saddex isin Ilaahay ku dhaarto oo yidhaahdo waa gashtay, inuu yidhaahdo hilibaan hilib geliyey, inuu yidhaahdo waa fool xumo. Ani taas ku baraacsin way fahamta maahano, waa iskugu riixayay baalki, waa qalad. Dhaartaasna waa laga rabaa, ma ogin, laakiin hadduu diiday soo dhaaro waa dhahaynaa. Hadduu laakiin diido inuu dhaarto, fi shaki laa shaki waxbaa dhacay meeshaas ka dhac walaal. Waayo haddeertan waxaan qabtay point aad dhiib been ka sheegi rabtay, videogan kaama duubeen, waa wada duubahayseen, dabaashan waa ku wada jirteen, asna waa dhar la'yahay qaarka hore, adna waa qaarka hore, waa labadiina waa arkay. Laakiin asaga isla habeenkaas wuxuu yidhi markaasaan aan walax soo samayn uu yidhi.
Xasanow, ayaan maxay rabtay?
Markaasaan soo
Soo qabo bal, ayaan waxbay rabtaa, aan su-aal le, maxay u baahnayd?
Ayaan tee waaye?
Tii imika kor saarnayd.
Ayaan waxa waaye tiidii oo walaasheed ninka ka wasay waaye, waa tii waaye.
Maaha. Maaha, soo qabo. Maaha, soo qabo bal. Maaha, waa tii
Aaw xagee ayaanay soo laabo, ayaanay soo laabo, soo laabo haddaad joogto.
Xasanow, xaaladan waa adag taha. Xasanow, TikToka waxaa badbaaday dhowr qof.
Way baxsatay.
Rag iyo naagaba haddaan nahay, rag iyo naagaba dhowr qof.
Dadka oo geemarada dhiiro dhan inay iswaseen aa la sheegay.
Dhegeysada Xasanow, hal mar sii Xasanow, hal mar, hal mar.
Sii daa.
Xasanow sii. TikToka dad yar baa badbaaday oo free say rabaan u dhiiqaysan kara. Aniga, adiga, wiilkan kale, maxaa la dhihi jiray hadda hadlaayay, magaciisa iga lumay, Xasan Saxdiid. Dhammaanteen waxaan nahay dad saan rabna u dhiiqaysan kara, dad sir laga haya ma nihin. Laakiin dadka qeybtood rikaatay ku jiraan, Xasanow, rag iyo naagaba video baa loo daarayaa, waxay rabaan kama hadli karaan, qolkay tegi karaan, qol kasta ma tegi karaan, wax ma falaqayn karaan, waxbaa horyaala, waxbaa la hordhigayaa, cod baa loo shidayaa, waxay sameeyeen siiga laga qabtay. War waa badbaadnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaan doobino Ilaahay baa noo kasay baan leenaha annaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha qaybtood markaad aragtid maaragtaa Xamdi naq baa kugu dhacaya.
Okay, waa sii daynaynaa bal warkaan.
Gabadhaan hadlaysa Kiin ayaa la yidhaahdaa, gabar maaha, nin maaha, waa Kiin Cali Maxamed Geedi walaashiis. Saxardiida isla soo shaqeeyeen, haddana waxay joogtaa Muqdisho. Codkeeda cod nin waaye, dhegaysta.
Akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhaqan ahaan wax wanaagsan maaha. Hal qof ee adiga laftigaaga in adeerow gacaliyo waxaana dhahday wax qaldan waaye ma aadan dhihin.
Caawa dhan inaa hadlaysa haddaa la aamusi.
Idinka dhan waa ugu diraa Boqor Cabdullaahi yaa dhahday, Boqor Cabdullaahi, Boqor Duufle waa u sacbiseen. Fiiriya hadda, fiiriya bal waxa aan ku taaganahay anigu waxa weeyaan waa runtaa loo dhinta, rabbina laga baqaa. Baashaan anaga heer waxaan gaarnay nugula cayo la dhahay familia swimming pool. Qofkii hadduu dhaho nin raga, hadduu dhaho nin kale ayaan u galmood, hadduu dhaho diinta islaamka waxay ka qabtaa ayaa rabaa inaan ogaado horta. Sa arrimaha diinta aado. Tan kale Bisle aa u soo hartay. Bisle wuxuu ku soo eedeeyey inuu markuu joogo Liibiya xere haysan jiray, naagaha kufsan jiray, wiilasha garaaci jiray, wiilasha kufsan jiray, wuxuu raba samayn jiray buu ku soo eedeeyey. Isagana wuxuu noo sheegay xerada inuu joogay. Su'aal baan weydiiyey marka: war xerada markaa joogtay adigu Bisle wax miyuu kuu geystay? May u dhaha saaxiib ahayn. Hadda waay saaxiib haddaa aheedeen, saaxiibka isaga kaa dhigaya naagaha maa la kufsan jirtay, dadka miyaa la dili jirtay, dadka miyaa la dhici jirtay? Bal su'aashaa nooga jawaab bal. Haddii ay labadaba ahayn, walaalo gacaliye, bal ma sheeg adisaa uga badbaadisay dadka kale oo Liibiya jooga aan u ogaano qaabka badbaadeen.
Yubos, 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 fiiri, dhegeyso, no, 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 fiiri, Bisle, no, fiiri, Bisle haddii la waso iyo haddii la fuulo iyo haddii la riixo iyo haddoon la riixin waxba igama gelin ani.
Xanaaqa maaha. War Hadalkayga ma soo dhamaysa mogta kiinay waa
Shaqana kuma lihi. Maya, waxba igama gelin. No, no, fiiri, Yubos, wax ma iga gelin ani Bisle.
Waa cabsante.
Fiiri, adiga walaalkaa iyo adiga ani niyeysta ani Bisle iyo Cabdullahi hadda isbursanaya wax ma iga gelin.
Adaa weydiiyey, adaa adaa soo gelin, adaa may soo gelin.
Adiga Bisle No, fiiri, no, qaladka fiiri, qaladka aa gashay leen ka hadlay bis, mifahmi?
Anigu kala soo gelinba.
Laakiin fiiri, horta waxa ku sheegaa Horta dhegeyso, waxa ku qaldantaa ku sheegaa.
Intaas weydiiyey, maxaa ku qaldanay sheeg.
Maalintii hadda daraad idinkoo sheekeysanaysiin, niyow swimming poolka maxaa u duubtay, bartaan aa saaran tihiin ma ku yiri, adigna waa duubtay, meeshana waa la geliyey, hadda xaa soo kocatay markaa duuwaayna waa ujeedee, raaliyaa ku heeda intaa ku wada hadasheen. Nagis sug, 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 hal waxaa ku sheegaa, adiga maalintoo ku dhahay Cabdulaahi ee swimming poola isku fuulnay, aan ku fuulay iyo waa la isfuulay, balaayaha isfuushay oo dhahay, maalintaas hadaa dhihi laheyd diinta waxay ka qabto aan wadaadada weydiina Cabdulaahi sharcigaas maalintaas afeeri aalakas meeshaa maxkamad wa niyo maalintaas ee ku ahayd inaad sheekh iyo wadaad iyo diin sukay aboobe aa la aado.
Haddaba Haddaba fiiri, dhegeysa marka.
Maalintaas garaa ku joogtay laba Cabdulaahi mala hadasheen, maka hadasheenaa dhahday, waa ka hadalnay. Dee inaa makarfo hadda Cabdulaahi ani fiiri, Cabdulaahi ana hadda public ulama soo hadlin, mobilkiisaa ka wacay.
Haddaba dhegeysa. Okay, kiina dhegeysa marka.
Adigana aboo waa ku soo wacay. Muhiimaddu maaha inaan kaala hadlo ee public.
Okay, Oh my God, kinta waa Kiina dhegeysa.
Ku soco. Waa ku dhibaa soo ilaahay kaa badisee ku yeela.
Okay, kiina dhegeysa.
Yubo.
Waxaa u malaysaa horta Ma waa ku siina qurxunaa hal bariiso.
Waa hal maraan rabaa inaan hadlo.
Dadka dhan waa
Kiinay, warkaaga wuxuu u eg yahay lawyer inaad tahay oo Cabdullah u tahay.
Adiga looyara ku ah.
Hadduu fahmayaa.
Adiga Cabdullah matid mogtahay.
Cabdulaahi iyo bas waxay kala yihiin de, waxay kala yihiin.
Mudigal, mudigal, mudigal. Adiga duufla matiida, kiin baa lagu dhahaa. Aniga waxaa xaq u leedahay inaad dhegeysatid, Cabdullahna waxaa xaq u leedahay inaad dhegeysatid. Waxa uu tabanaya iyo waxa uu markan tirsanaya inaad
Waa fiiri, Yubos anaa kuu sheega. Waa no, fiiri, Yubos hal mar hal mar walaalo
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Yuboso,
no, ma aamusaay, hal mar ma aamusaay, adi degdee aniga waa tuuran hal mar.
Dooda dhan afduubata abti, dooda dhan afduubata abti, qofka dhan dooda kula saar
Dhegeyso Yubos abo, hal mar i dhegeyso ama no, no, no.
Ma dhegeysanayno labadiina open, waxaan u baahanahay open mic.
No, Yubos, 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 hal mar hal kalmo waaba kaa niyo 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 fiiri,
Kiina shaaladii
Qoftaan dadkii
awaadin dabada afkayga la baxnaaya kulama hadlin
Kiinay
waxba kaama gelinaya, iga aamus, qaxaabadii qaxaabadu dhashay.
Hadda may maxaa kaa
Afkaana la soo gelin marka Yubos waa baxdhilada ku dhashay oo
Meesha garaa ku jira.
Kiin waxay la hadlaysaa walaalkeeda u kaadiya, ha soo kala garbaxaan. Maxaa dhacay? Naga muda.
Meega anaa iskale.
Aad baa wada
Abwaanada waxay la safantahay Cabdullaahi.
Mudigal, mudigal, kiin mudigal.
Haddaan fahmay.
Kiin aniga problem iyo stress ma rabo.
Waa qarinaysa.
Qofka ma yeelay, fiiri, Yubos aa hadlooya.
Cid Kiin hoos
Afka yaa ila soo gelinaya, afka ila soo gelin, istubidee iskaag dalade.
Hadda qof caysi adiga.
Anaga ku soo meesha sugayna, meesha ma lihiday, maxaa kaa khaldan? Nin miyaa misnaa korta waxa?
Mudigal, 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 mudigal.
Naag waa.
Alina ku aamus.
Hargood ya kuwaan waa dhib badanaa. Fiiri. Dhegeysta. Hadalka anaa wato.
Oo waxay caynaya hanka miya?
Mudigal.
Hanka.
Dhaafay, wax iska daa ku soco.
Hadda soo xasuusataa hanka miyay tihi?
Kiin meeshaan qof inaad ku ilaalisa maaha, qof inaad difaacdi maaha. Su'aala baa meesha ii yaalla, ani qodobo baa wataa. Hooyadaa was ma dhahooye, waa kuwaas ma dhahooye, qaniisaa taa ma dhahooye, qaniisa ah ma dhahooye. Meesha qodobaa yaalla. Qodobadan Labadaa qodob aan isku haynaa isaga. Haddaad gartaan aad qaadi kartid, si cadaalad u qaadi kartidna si cadaalad u qaadi kartaa. Ninka odaga waxaa isku haynaa public buu inta imaadaba wuxuu dhahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yubos ayaan swimming pool kuwa sabow dhahay. Videona waa hayaa. Maalinta ku xigtana wuxuu keenay anigoo sii dabaalanayo, sii ordaayo oo video saan soo dhahayo oo anna feer qaawanaysa, feer qaawan sii ordaayo, biyaa sii galaayo buu keenay. Fiiri, waa u dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu dhahay inay xanuun idinla naqatama. Culamada Soomaaliyeed baan waxaan dhahay, war walaalayaalow, shiiqin badanaa maanta wacay, waa lay soo socdaa. Waxaa dhahay inuu qof nin raga inuu nin kala dhaho waa wasa, inuu dhaho baraha bulshada la soo istaago, akhlaaqiyan iyo diiniyan maxay ka qabtaa? Fatwadeeda iyo dhaqankeeda kulley waxaa ogaan doonaa isha jimcada ogaan doonaa taas kiiskaas. Tan kale, Liibiya markii la joogo Bisle arrintiisa aa usoo laabanaya. Bisle markii la dhahna waxay aaday, wuxuu dhahay Bisle waa muqalas buu dhahay, dadku xoogi jiray, nimanku wasi jiray, naago wasi jiray, dadku dhibaatayn jiray, ani xeradan jooga buu dhahay, adiga bal lagu dhibaateeyano maya u dhahay. Hadda waaye adiga soo ku badbaadaan marka ma dadka la dhibaatayn jiray saaxiibkay baa u dhahay. Okay, inaad laba mid waa dhahay, in adiga lagu dhibaateeyo victim tahay iyo
Okay.
War hooyadiis miyaa caay? War xaaskiisa miyaa caay? War carruurtiisa miyaan caay?
Adinka hadda waxaa la yaabaysiin.
Ma ahan aniga
Waxaa iskala yaabaysiin. War nin dhan ani aan soo koriyey oo Daa'uud ah sheega, Shaa'uud sheegto oo inta siilka siilka ku joogi jiray, aan waxaan ku qabtay nin kale guskiisaan ku qabtay. Maxaad waxaan u samaynaya markaa erinay asaa iisoo diro dhahay. Waxaas Ilaahay kugu dhaariyay, dhaqan xumadan meel laga keenay ma aqaani. Ciddaan dhaaniyaha ku badanaa u marayna siilka siilka midgaan Daa'uud sheegto ahay.
Xasan, yani
Ilyas.
Laxda leefta jiifa miyaa?
Maya, Ilyaas siilka siilka.
Hadda Elias caawa meesha u saarnaabe yani. Yani islaanta waxay dhahaysay, haa, waxay baa lahayd ninkan hay soo qaba weeye bas soo ogi balaa dhahay baradho waa sraraasataa moogta waa ninka soo qaba
Haa, meesha u saarnaa. Yalaxow mud ka soo bax, ka soo baxash waa ujeedaay meesha ay maraysay. Ma joogtaa Yalaxow? Yalaxow ma joogtaa? Okay.
Yar ma ka hormaraa 2 daqiiqo?
DQ DQ ma joogtaa brother? Waa lig waaye long time.
Waa joogaa walaalo, hal mar Hal mar ma ku
waaye. Ha, ku soco.
Buuqaysiya hal daqiiqa ii kaadiya.
Ina adeero, wax yar 2 daqiiqa ku soconayaa.
Haye. Sida, sida.
Badanaa aniga Badanaa aniga social media dad meelahan kama hadlo marka, laakiin barnaamijkan baa xoogaa waxaan rabaa inaan laba kelmad ku darsado oo nasteexa ah oo walaalahay.
Ha la ii dhaariyo dhahay you bas waa maqlaysi.
Marka horta marka u horeysa niyo horta gaf weyn oo Cabdulaahi iyo ninka la dhaho Yubos, gaf weyn baa horta Cabdulaahi ka dhacay. Biniaadankuna waa qaldamaan oo qalad way galaan. Aniga dhowr jeerna waxaan arkay ayakoo waxaan markay dhaceen kadib way heshiiyeen oo ayakoo wada hadlaaya oo arrintan ay heshiis ka gaareenna waa arkay oo maaragtay waxyaalaha ay kala tabanayeen ay soo dhammaatay. Marka niyow arrintaani waxaa jirtay hadda ka hor taariikhda Soomaalida waxaan ku maqlay taariikh la dhaho Gar Adag oo dhulkaas reer waqooyiga dhex martay, niman intay isku tageen gartoodii loo fariistay oo magaalo dhan baa marka hadda loo bixiyey oo la dhaho magaaladii Gar Adag. Marka 2025 in beesha sharafta leh
Waa jira, waqooyiga ku taalla magaaladaas waa jira.
Magaaladaas waqooyiga ku taala. Marka magaaladaasi taariikhdeedii markaa dib u raacay oo la iiga sheekeeyey, waxaa la dhahay niman baa intay isku tageen. Hadda niman isku tegayna waa og tahay siday u dhib badan tahay in gartooda la galo oo gogol loo fariisto oo maaragtay laga odayeeya, say u dhib badan tahay waa og tahay. Gartii marka waxaa loo fadhiyaa la dhahay muddo 40 years ah, 40 sane qaadatay si loo fadhiyey.
Waa la isku laayay, waa la isku laayay.
Waa la isku dhibaato badan baa ka imaatay magaaladaasi. Marka magacaas saasay ku qaadatay. Marka maantay 20 laba laba 2025 ee qarnigan in laba wiiloo walaalaha oo Mudulood ah oo madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo Abgaala inay maantay ay dhahaan waxaana loo ku kala Waxaana loo kala gar qaado, waxaana loo ku kala gar qaadaya swimming pool.
Gacanta soo taaga Joker. Maxaa ku jirtaa?
Nin horta arrintaas waa arrin aad maaragtay halisteeda u leh, waa arrin maaragtay khatar badan u keeni karta beel weynta Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed, dhaqankeennana ku cusub. Marka arrintaasi inta ay maaragtay cusub tahay in afka laga qabtaa aniga soo jeedi lahaa oo laga odayeeyo.
Maya, ma cusbo, markii labaad waa.
Ha, maya.
Waa soo kacee mar walba.
Hadda Maya, hadda ninka la dhaho Ubos baa waxaa ka maqlaa isagoo dhahaya Xasan Jesow Yus Bosa, waxaa ka maqlay isagoo dhahaya waxaa rabaa inaa culummadii intay ii imaadaan oo gogol dhigo.
Jimcaha waa Jimcaha haa.
Marka arrintaasi waa ceeb weyn bay noqonaya haddii culummo intay imaato gar la galo. Waxaan waa la kaftamaa, waa dadku way kaftamaan. Marka arrinta intayna meeshaas gaarin.
Laakiin Cabdullaahi waxaa lagala yahaa waa dhaaratee, dhaar kale keen inaadan wasin. Marka dhaartii hore maa runa, maxaan ka naqaan?
Maya, horta Horta Xasan Jeesow, horta mid kalena meesha way ku jirtaayo, fara shisheeyaa ku jira oo ninkan Cabdullaahi Yara ah cadow badan buu leeyahay. Ninkan waxa soo gadaal ka soo riixaya Ubos waa nin la dhaho nin oo ii sheegay hadda ka hor isqaban jireen magafay, waxaas ka wada hadli jireen. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Bisle.
Bisle iyo group badan oo ragga xaafadaas u badan, haddaa magac dhaho beesha Daarood ayaa horta ayaa Ubos gadaal ka soo riixaya oo ninkan la dagaalsan. Marka ninkan Cabdullaahi Yaraana waa nin aad u qadiyad badan oo qadiyadda Hawiyaha iyo midda Abgaalka iyo maaragtay aad ugu weyn tahay waaye.
Niyo maaha niyo.
Marka
Xataa yani si aad yani hadalka u dhigaysa ma aha niyo.
Saxsan yahay ninkaas.
Ma Suldaan u kaadi, ma Suldaan u kaadi.
Saxsan yahay Sug.
Niyo meesha halka baasha la aadin.
Ninkan Ma
Ninka kan adigu caawa haddii lagu yidhaahdo soo gabagabay, haye, soo
Anigu marka waxaa xalka kusoo xalka waxaan u arkaa in ninka la dhaho Ubos intii wax la iskugu dardaro oo dhaqaale la siiyo oo maaragtay cimaamad loo soo dejiyo, in sidaas looga reebo maaragtay arrinkan foosha xun oo hadda maaragtay gacmaha kula jiro. Arrintaani haddee sidaas keliya lagu xallin karaa waa umalaynaa, waa in dhaqaale maaragtay Ubos la siiyo. Ubos dhaqaalihiisa markuu qaatana la dhaho arrintaa waa inaad ballan qaadaa inaadan mar dambe ka hadlin, meelna aadan la soo fariisan, sheekadaadna meeshaas aad ku xirtid. Sababta aa usoo qaatay marka in gacmo kale ku jiraan waxaa waaye, niho anigu dhowr jeer baa arka nimankan ayakoo heshiiyey oo arrintaani dhammeeyey oo isla qoslaayo oo maaragtay meel isla wada saaran. Marka qofka caqliga le wuu fahmi karaa marka meesha waxaan ka soo galay ninkan gadaal baa laga soo riixaya Ubosa. Ninka Cabdullaahi ana waxaa waaye dad badan oo cadow uu leeyahay. Ani markaa wax meelo badan soo indhe indheeyey oo meelo badan soo maray. Marka niyow nimanku waa niman tolkeena, waa niman maaragtay ilmaadeeradeena, waa niman maaragtay meeshan soo magac ku leh oo public figure ah oo la dhegeysto.
Hal midaan ku hayaa, Cabdullaahi Diifle hadduu qadiyad leeyahay, gabar ina adeertiis ah ee soo dhaweysay, ee keentay, ee guri dejisay, ee cunto u shubtay, sidaana ula hadlay maqal. Waxay tiri kulaha iwas bal maqal gabadhii.
Ma fahamte? Ha sameynin iyo ha yeelin iyo waxaas macquul ma ahan. Ninkaas adaa soo dhaweysay, walaaltinimaa kusoo dhaweysay, yacni farxadaa siisay. Maanta markaa walaaltinimo kusoo dhaweysay in uu wuxuu kugu noqdo boog oo maxaa la dhihi jiray, qof kastuu soo dhaweeyo oo walaaltinimo usoo dhaweeyo inuu been ka sheego oo yacni sharaftiisa yacni oo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku khaldamo, wax loo yeelyeelay waaye. Waxaan ha ka aamusin, wadaadada ugeey. Fiiri, gabar weligeeda waxaas la dhihi jiray waa iska caadi, laakiin nin rag in sharaftiisa lagu xadgudbo waxaas ha ka yeelin, qofna ha ka dhegaysanin. Dadkan TikTok joogana Abgaal ma matalaano. Xuraa tahay adiga, ma ahan inaa adi sharaftaada u dhaceysid. Waxaa taagan tahay ninkii maanta sidaan igu sameeyey. Yacni culummada maxay ka qabtaa? Culummada asiga jidka saxda ah marinayso. Abgaal ninka waxaa waaye dhibaatada u keena waa asi, dadkay ka kaftami la'yihiin waa asiga. Qof kastoo walaaltinimo iyo wanaag u soo dhaweeyo muxuu ku keenay horta inuu xumaan iyo dulli iyo bakti iyo wasow iyo faksi uu kaga sheekeeyo? Horta Ilaaha kugu dhaariye, nin hadduu soo dhaweeyo xumaan oo ka sheegaa, gabar walaashiis hadday soo dhaweyso, waryaa markaa adiga soo dhaweysay oo meeshii yani oo dagaal kusoo galay miyaa maaqaano oo Yotuboor u imaaday, naagti walaaltinimo iyo abgaalnimo intaa u wada bariis siisa ahay, tagsiga inta ka dhiibta lacag siisay, muxuu iigu soo jawaabay? Hotel ila seexay dhahday. Gabadhan quruxda badan la qof ila seexa dhahdo diiday maa jiro, waa may.
In adeertiisa oo dhaaqol ila seexo asaga jufadiisa.
Xasan, maya, Xasan, dhegeyso. Yow, lama rabo moogta qof inaan dulmino iyo qof kale inaan yani inaan taageerno.
Asigina sida uu hadlayay Fiiri.
Ha ku soco.
Tagay wallaahi oo bilaahi talaahi cashaan soo wada cunay, been sheegi maye. Markaasay tiri hotel ila seexo. Mayaan ku iri, waxaan aadaya toroheetan guri oo habaryartay leedahay aadaya. Maya, maya, hotelkaan seex. Maya, war anaa lacagta dhiibayo. Maya, war lacag maahana joog. Ya war lacag maahana joog. Maya, maxaa jira? Caawa aan wada seexano. Wallaahi bila inaan been sheegi, Ilaahayow diinta iga saar inaan been sheegi. Waxaa daacadaan ka hadlaaya. Ha.
Ka war.
Marka qofka noocaas ah, yaa naagta noocaas ah inay aniga ila tiraahdo waxa weeye kana ahay kana ahay ma jirto. Ila weyn oo waxa weeye sharmuuto ah oo aan xishoonin oo aan dadnimo lahayn oo aan tolnimo aqaanin oo aan sharaf lahayn oo siilkeeda safrinaysa oo Gariiga ka ridaysa oo Soomaaliya ka ridaysa oo Nairobi u raraysa oo meel walba u raraysa tahay. Waa lagu ogyaa, waa lagu yaqaanaa. Ha. Iska daa nimanka aan naagaha qabin, kuwii naagaha qabe xataa, kuwii naagaha qabe xataa, naago oo giftireed nimankooda oo giftiyada dirayeen waa kaa faka waayeen xataa. Ha. Nimankii naagaha haystay baa kaa fakan waay.
Hanka waa
Iimaan darri, ma xishootid, ma qajisid, waxaana ceeb kugu ana ma taqaanid.
Waa libaax iisoo dir waay, ina adeertiis waay, hoos waay. Daa'uud markii laga baxay galmaax waay uu yiri iwasay tiri. Bal fiir, Ilaahay kugu dhaashay hotel ila seexo.
Galmax weliba celi weeye, celi.
Maya.
Weliba celi bay isla yihiin, celi.
Maya, celi maaha asaga, waa asaga, waa waxaa waaye Maxamed Muuse waa isla yihiin, hoos isla yihiin.
Ha, maxaa Muuse wey? Ha, maya, niyo waxa weeye xasrow, qof ina la dulmiyo, qof kalena yani dulmiga lagu taageero taas.
Marka ninka weligaa Allah ha dhihin Cabdullahi Diible qadiyadu leeyahay. It's fucking stupid.
Ha, may ninkaas u sheega iyaka deeqaas waa iska xamaasaddaas ka qaasay. Wuxuu leeyahay yani dad baa yani soo riixaya. Warniyo haddii maanta caawa lagu yidhaahdo yani anaa kugu tegay, gadaal kaaga tegay, oo weliba lagu dhaarto inaa yani gadaal kaaga tegay lagu dhaarto, caawa adigu waxaa samayn lahayd oo kale naftaada ka soo qaad, moogtahay? Naftaada wuxuu jeceshahay walaalkaa la jecel, nabiga alai salatu wasalaam yidhi, moogtahay? Xaba reer baa riixaya iyo ninkaa wuxuu yidhi sumcaddaydii iyo indhikaarkaygii waa ku dhimtay buu yidhi, moogtahay? Qofku lama rabo, moogtahay, ina yacni dulmi lagu taageero lama rabo, moogtahay? Cabduladiif annagu waa ognahay inuu najaaso yahay oo ma taqaannaa qurun yahay, waa ognahay, laakiin lama rabo qofku. Weliba wuxuu kaloo caawa raaciyey oo xitaa sii raaciyey dumburtooda waa yareed buu yidhi, dumbur meel laga geliya maaha. Maxaa tusay inuu dumburtiisa yar tahay? Taasaaba kiis kala iyada ah.
Laa xawla quwwata Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim dheh.
La iigama horreyn weye, fiiri fiiri, anaa inii sheegay, waa la iigama horreyn, anaa ugu horreeyay wax bilaaba hawsha.
Ha, laa xawla walaa quwwata.
Haa, sharciga saasuu ka dhigaa miyaa? Saasuu ka wadaa?
Asaga ha, saas wey, ha.
Marka macnaha ayada xabeebey qabyaaladda haysta maxay tahay xabeebey?
Waxbaysa kala aqoona waxbaysa.
Cali Maxamed Geed walaashiis qabyaaladda haysta maxay tahay?
Wiilka xitaa iyada Daa'uud bay la tahay, waaba Daa'uudba waa isla yihiin. Yani wax ma faro ka haya ma aqaan. Waa garan waayaan kolley wuxuu yani ninkaas ku dulmanayso. Xitaa wiilku waa hadli laayahayo, madaxuu saa gacmaha u saaranaya. Yani hana baarta waxay leedahay war wiilku ha hadle, u kaadi, ha aamus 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 baa la leeyahay. Lama rabo moogta.
Haa, sii daa.
Waniyo Xasanow waa cambuulaysahaye.
Gabadhaas maree Talyaaniga, maree Talyaani baa.
Qanyarax uu sii daay.
Xasanow mi ha saxardiid waa ku salaam. Ha Xasanow codka
Waa kaa qaada gudoomiye.
Horta Codka xabeebey ma dhegaysata maanta waxay ku hadashay?
bal ma iga dabagee. Codka iga dabagee, ma fahmin wallah. Iga dabagee.
Gabar kax ahaa timid, kax oo cod nin leh aa timid. Ninkaana yaqaan Cali Maxamed Geedi walaashiis waa xabeeb leh, xabeeb ood nin u malayso. Markaasay yubos kulatiga ku dhegtay, markaasaa qolkii laysku caayay hanka iyo ayada waa la kala jiidaan ku dhaha, meegaa la isbalansadaan ku dhaha.
Aya.
Eerkay ku jirtaa halyar markii dambe qofka gartiyay ku dheshay, ma fahantaa?
Adkaate. Bal codkii sida codka.
Ada codka muhiimadiis almuhiim carabiga maxay dhahaan? Luqa alcarabiya almuhiim waa kana yubos haddaa laga garbaxay iyo haddii kale malay waxeeyey ii dhaaro mase ima waxayn ii dhaaro. Waa kana muraadka uu leeyahay, waa kan, dhegeyso dhegeyso.
Okay, qiro ani miyaa wastay shalay baa waa qoylise. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligeyna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay. Inta meel babliga soo istaaga buu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Arrintii bisle markaa ka hadlaynana hiidkaa gaaray. Okay, qiro ani miyaa wastay Shalay baa waa qoynayseen. War anigu waxaan leeyahay Diifle ma wasin, weligeyna ma
Adaa odayaashii kamid ah oo muduloode muxuu muuqirto kuma wasin oo ka dhaartay bas. Garta maxaa ku gasheen marka? Soo daa iyo laxog.
Yaa Allah, malaya acuud acuud oo Yubos waa la wasa hadda wuxuu leeyahay maqal.
Ya.
Ya, Yubos waa wasan yahay, waa wasan yahay.
Ku wasan yahay.
Mucjiso weyaa yala xoog Wallaahi billahi.
Maya. Sabab laakiin qiil u samaysaa la rabaa.
Bal wuxuu horta ka hadlaya
Waa yani sida hadalku leeyahay waa kaaga darba qiro ilaa wasta qiro ku ahaa qiro.
Laa ilaaha ila Allah, afkaygan ka ilaaliha.
Subxaan Allah.
Bal hamar ku soo celi, shacabka ha dhegeystaane. Aniga haddaan yaabay ayagana.
Maxaa kaaga baxay meeshaas marka? Dood waayo waxaan.
Yubos waa la
Maya, codka keen maqashiya, codka keen u dar, codka keen u dar.
Kiin horta codkeeda waxaa laga waayay 2 saacadood aamus yalxog qofkaan codkeeda dadkan wa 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 eleed. Haye, shuuka ka soo bax muudka ama muud gal ama ka soo baxa, waa ka soo baxda hadal waa sidaa. Shuuka muud ma geli taqaanin mana hadli taqaanin.
Xasan maana Allah, asalaamu calaykum.
Sultan ku soco haa.
Waan salaamaya asxaabta dhammaan.
Ceebta dhacda waad aragtaa un ii dhaaro un buu leeyahay. Shalay waa adiga ku dhaartay inaad wax igu samaysee, ka dhaaro inaad igu samayn ma dhaaro karuu ku leeyahay ninkan. Waxbaa jira marka niyo sii daa.
Xasan oo mahmaa waxaa jirta tirahda Soomaalidu tolkaa kuma gabay afkaa inuu ku gabin, ma garanaysaa? Maanta waxa gabay ma garanaysaa? Yubos afkiisaa gabay, afgaroocnimadiisa halkaas soo dhigtay. Wixii lagu sameeyey, wixii aan lagu samaynba afgaroocnimada heshay uu la soo dhashay, uu ku soo barbaaray ayaa heshay. Meeshan aaladan TikTok la leeyahayna afgarooc waxba kama qaban karo. Qofka afgaroocii, qofka aan isdifaaci karin, qofka aan foosta riixi karin waa inuu dhegaysta ahaado. Lama dhegaysan karo wuxuu ku hadlayo. Ma mayg buu qaadanayaa, ma maxay waxayaan garan maayo. Inkastan isaga ma mayg ba u tahay qayladan
Culimaan keenaa uu leeyahay culimo. Waa laga fadwoon.
Qiro qiro iyo Iyo qiradan iyo waxaan uu leeyahay, wallaahi waan yaabay, waan jirracooday, ma arkaysaa?
Waxaa u daadegay yalaxow, yalaxow waxaa u daadegay, yalaxow maxaa u daadegtay saaxib?
Midda War waxan wax la dhegeysan karaya ma aha dee niga waxayaan reerkaa
Yalaxo waa yaabay buu yidhi, waa yaabay yalaxo, waa yaabay buu yidhi.
Yalaxow muxuu u yaabaa? Yalaxow isagaa balaayada ka shaqayn jiray, balaayada ninkii keenaa saaray.
Axmedow, nin Axmedow, maxaa qaldan? Nin baa hadlaya. Yalaxow hadduu degay waa dameer degay, maxaa noogu soo celcelinaya?
Haa.
Sida.
Markaa Xasan oo wixii reerkii abgaalka ahaa ayay hawshan u taallaa. Hadduu dhammaysan kari waayo Yubos oo ficil ahaan iyo gacan ahaan wixii ku soo ridan waayo, arrinkii dhammayn kari waayey, oo mar walba uu ma garanaysaa daaqadaa soo saarto qof Cabdilaahi Duufle ay ishayaan, daaqadaa soo saarto. Iminkan waxaan fahmi lahay Xasanow, Yubos ma wuxuu rabaa inuu la dagaalamo oo u tumabaraaco mar walba oo qofka ay ishayaan Duufle inuu meesha soo saarto, mise inuu la heshiiyo qofka faraha laga hayo? Calanka cad buu taagaa, wuu la heshiiyaa. Waa kala garan waaye Yubos. Yubos dhinaca la dhinac u socdo fahmi maysid. Habeen uu la dagaalamaya, habeen uu la heshiinaya, isagoo la qoslaya arkaysaa. Marka waxayaan arrinkani waa rikaata lagu
Horta bilaabay dagaalka hadda intuu dhacay, yaa sheekada bilaabay markasta? Kow yaa hadda soo celiyey sheekadan? Qofkee waay labadooda?
Waxa soo celiyey waa Yubos weeyaan, Cabdilaahi Diifle iyo
Taasaa su-aal.
Ee bes hee, baashii u xiis ilaahana lehe, naga dhaaf ciyaarta marka.
Cabdilaahi Diifle waxay hayaan ninka Bisla la yidhaahdo iyo raggaa Daarood. Haddii run la sheego, dadkaabuu soo saartaa daaqadda. Run baa la sheegaya.
Midda kale Fiiri.
Meesha laga meeraysanayo ma arkaysaa? Waa kaa baxsanaya Saxardiid, ma arkaysaa? Waxayaan ragga Daarood ay sahayaan ayuu mar walba soo saartaa. Waxayaan meeshan qur-aan lagama akrinaya, TikTok baa laga xasanow. Dhibta aad leedahoo dhan baa lasoo dhigayaa meesha. Haddii kale qofka daa oo ammaan siin ninka ay ma arkaysaa, ha u suuq raacin. Markaa dhibaatada qofba waxbay ku soo noqonayaan, waa sax. Markaa dhibaatada meesha ka dhacday Xasan weeyaan afgaroocnimaa haysa Yubos.
Mudgal.
Qiro buu ku leeyahay, qiro buu ku leeyahay. Maxaa la qiranayaa? Waxaan gani adigaan cadaalad ku raadinaynaaye, maxaan qireynaa? Balaaya laga hayaa, video baa laga hayaa, swinin banado oo lagu yimidey. Maxaa dhacay? Waa maxay?
Cabdilaahina waa qashin weeyaan, brother. Wixii qof bini'aadana ku soo dhaweeyey, ma garanaysa, Xasan oo Sweden qof kugu yimidayo, ma garanaysaayo, miskiidka geyso, meel kastad geyso, kamarad kula daba taagan, waa qashinnimo. Taasna waxayaan uu ku sameeyey, ma garanaysaa. Laakiin dee baraha bulshadaas sidaa ah inaa laysku rikaateeyo. Cabdilaahina qofka wato waa Candho, waan garanaynaa, Candhaa ku shaqaysta. Yubos iyo Candhana way kala taagan yihiin, khatiyaan bay kala yihiin. Marka Yubos
Deniyo waxaa looga faa'iidaysanayaa Talyaanigu jooga, waana qof baahana waxba haysan, meel aan shaqa ka socon buu dhex fadhiya.
Haa dee garan maayo ma inuu gifti ku rabo, inuu maxay ku rabo. Waa ninkaas ka xanaaqsan. Hanka Luufle hadal ay tirina sax buu ahaa. Waxay tiri Abgaalkii buu kaftanka ka xidhay. Waa run, Abgaalkii kaftan buu ka xidhay. Hadday kaftamaan waxaa la oranayaa waa Cabdilaahi Diiflo in adeertii oo soo dhaweysay oo beri siisay. Caaya ayaa nigu jira. Cabdilaahi Diiflo swimming pool sidaas sameeyey ayaa nigu jira. Swimming pool family marka loo soo qoro Abgaal way ka waday daaqaday ka daataan. Markaa dhibaatada dhacday ninkaabaan ugu wacan inuu sidaas sameeyo, uu ku noqdo boog ku noqdo Abgaalna. Cabdilaahi Diifle waxaa ka dambeeyey ninka la idhaahdo Candho oo raba inuu u isticmaalo hubka uu isticmaalaya Abgaal weeyaan. Waan ka baxay.
Aad iyo aad Cabdullaahi Diifle ninkan sharafkuu meel buu uga dhacay, laakiin ha uga dhaca ma xumay
Abti Xasano.
inuu iska Difaacuu garan waayo. Ah.
Seeta.
Fiican, maxaa qaldan?
Maxaa khaldanaala, abtiyo?
Ee adi markay kugu jirtani ma qabanaysid oo waa lagaa dareemaa.
Ani abtiyo Jira khadkaa iga xumaay moo.
Markay kaa jajabto oo wixii xaraarad aad ka xala tahayna waa imaanay shaashada fura bal.
Abtiyo, maxaa ka wadaa xaraaqa xalta? Ani adaraad inaa ku raaligeliyo ayaa kuu soo qoraalo xataa waa kuu soo
Waa ogahay, laakiin telefoonaan kuu soo diray markay kugu jirto oo high class tahay
Abtiyo, teleefonkeyga waa la xaday. Ani ilaahayo hooyaday macaan iga qaada kule waa laga xaday teleefonka.
Okay, sorry, sorry. Kaamirada fura bal, hadda xaaladaada aan control yar ku sameeyay. Ku dhacay waa iska ognahay. Maxaa markii nimankan loo kala celin la'yahay oo loo dhihi la'yahay war waxaan waa ceebe joojiya, maxaa loo dhihi la'yahay? Su-aasha waa doodii maslaxada saanay u dhacda marka sheekadii ahayd.
Marka aniga soo baxay oo ninkaan raba inaan oo aan dabic iyo
Gabadha hadlaysana gabadha hadlaysana Cali Maxamed Geedi walaashi waa xabeebta leh, nin maaha yaa ninkaa odagaa noo sheega la socda.
Idinkana waa soo wada baxdeen. Marka waa mid waay, ma laba mid waay. Su-aasha koowaad waxay ahayd qof haddaan dhaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebel anaa wasan haddaan dhaho, ma qaniisnimaan aan isku caddeeyey mas waxa waa iska caadi, waa macnaha waxaa qaniisnimaa la rabaa in la caadiyeysto macnaha.
Warka dhaga qurxi le, wax yar dhaga qurxi.
Maya, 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 hal mar i dhegeyso, ma dhamaysatayaal.
Waa kana Cali Maxamed Geedi walaashiis codkeeda daya.
Habeenkaas markaas yaa galoo isu kii keen intaas bas
Abti, hal mar, abti, hal mar isug, abti, hal mar isug.
Sug, ha sug ayaa.
Yubos horta, Yubos sow ereyga swimming poolka adiga iyo Cabdulaahi waxaa suukiin keena qabshaxsade, waa ka heshiiseen. Waa ka heshiiseen. Ii kaadi, ii horta hal mar, hal mar isug.
Arrinta gabadha marka maxaa iskaga
Labo ninka la dhaho Amoore iyo Siraaye iyo adiga asaga haddana isku timaadeen, waaniina heshiisii reednaa meed maxaa u dambeeyo dhahay swimming poolka kadib waa isla joogteen Cabdulaahi. Habeen dhexdaasa bisla markaa maha soo saaraysay aa isla joogteen Cabdulaahi, waa wada kaftamayseen, qolkaanaa ku wada kaftamaynay. Swimming poolkana maanta oo ahay. Runta markaa aa kuu sheego, ere hadda oo ku yiri Cabdulaahi wax laga soo dhaqmay inaa soo gocatid Yuboosow khalad ay kugu tahay. Runta markaa aa kuu sheego wax bogta haddaa waa iska hadlaa waad leysid. Ani ere aa ka qaatay aloolfiyoobi oo qofka aa walaaloobay aa ka wada hadalnay waxaa usoo go'do khaladaa u arkaa. Ereyga hadda lay dhaho aan ka jawaaba. Okay, Yubos daraad Cabdulaahi inta bisla waa ugu gacmo qabatay, waa ka hiilisay, waxaa rabtaa dhahday ma go'anina, waa iska baxyay, waa ku soo caay, waa soo caaysay. Horta Yubos oo ani runtaa kuu sheega, ama igu nac ama igu jeclaa, swimming pool waa ka heshiiseen kadib Cabdulaahi wada dhaqmayseen. Waay aa usoo go'anay? Waay aa isfiri, waay aa usoo go'anay?
Saamaa naag lagu yahay, Xasanow.
Ma baabasoori baa kuusoo bira.
Haddii kaleeto warkaan jooji.
Okay, ku soco. Muna dhex mina dhuuqda haye, guudkaa ka soo baxda waa ujeeda waraabku haya.
Miradhuuqa ka soo baxda muudka ku soo muray.
Haa, ku soco bal.
Saan maa naag lagu yahay? Ani waaba naxsanahay, Xasano.
Waa ninkaana yaqaan.
Waxaa umalaynaya koo maajo gool la dhahay inuu hadlayo.
Maya, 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 Cali Maxamed Walaashiis waa kan.
Naag weeye. Waa Cali Geed walaashiis weeye.
Haa.
Ninkaana la
maajo gool cod eg tahay wallaahi.
Haa, kiina la yidhahdaa.
Kiin kiin baa yaa.
Haa.
Naagta wax waaweyn ay soo cabto wallaahi.
Garta markay gelaysana waa isla markiina meegay u fariisanaya la yidhi, sida aniga la ii sheegay. Garti dhanba waa la qaadi waayey. Ilaahan iigu dhaariyey, waxaan wax lagu dhaqmi kara miya? Sii daa marka codka aan sii daayo.
Xasano, wallaahi ani wax yaraa ka leeyahay.
Okay, maxaa Cabdullaahi ula hadlay? Ma qolkaaga soo
Haye, sii daa.
Haya, haya, dhamayso codkaaga, waa fadhiyahay.
May, may, sii daa, waa sii daa, sii daa, sii daa codka. Waa xaraarada ah, hadhowna wax kala waa kala tegi rabaa. Waxaa xasuusan tahay dheh, hadda wax kala imaan doonaya.
Horta haa, sheekadan swimming poolkaa soo noqotay waa ujeedaa, ma fahantay? Xaaladda meel xunay maray.
Kitaabaana lagu maray in la uu cuno Cabdullaahi.
Ha, Cabdulaahi horta waa qaldan yahay dadka see sheegooyin waa run, Xasan, oo ma fahantay?
Guys, shaashad garaaca.
Cabdulaahi 100% ani ahaan waa ila qaldan yahay sidoo Saxardiid sheegay, sababtoo ay shalayna Cabdulaahi asaa banaanka la imaaday swimming pool nin isku wasnay, asaa afkiisa ka dhahay. Haddana maanta wuxuu oo ku sii daray oo laga yaabo ereyga aad u qaldan, wuxuu yidhi daba lagaa wasma qabtid, daba xun
Ha isku wasna ma dhigina aan ku wasay uu yidhi dulmiga hadalkaan kaa soco.
aan kuwa soo jiri haahe.
Ha, dulmi.
Haa, ilaa meesha
asaas ku khaliif sax.
Marka tiidoo laga yaaban yahay Cabdulaahi oo shalay lasoo istaagay meel jubosaan wasay, oo haddana wuxuu ku daray daba lagaa wasa maba lihide, daba xerigaa leedahay, maxaa lagaa wasaa? Okay, nin rag waay, dabadiisa maxaa tusa Cabdulaahi? Ilaa ninkoo falanqayna naag maahane, waa nin rage, nin rag dabadiisa mise oo ku arki karaa Cabdulaahi khaniis miyaa? Aad iyo aad Cabdulaahi u qaldan yahay.